Salaamullaahi calaykum janna galayaal, soo dhawaada dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Waan idin salaamayaa, inaa fiicantihiin baan rajaynayaa, caafimaad qabtaan. Intiina iminka liveka nagala socota iyo insha Allah inta recordingkan gadaal ka daawan doontaba. Waxaan ku jirnaa caawa waa bacd almaqrib, waa 6dii maqribnimo weeye, 17-ka December 2023-ka. Waxaan ku jirnaa Zoomkii ugu dambeeyey sanadkan 2023-ka aan gelayno. Dhalinyaradeenna publica ah ee YouTube-ka nagala socota ama Discordkeena public serverka ee Macalimiin Forex Community nagala socota ayaa waxaan doonayaa inaan one last time Zoom isku aragno intu sanadku inoo dhammaan, sababtoo ah sanadkan wuxuu agteena ka ahaa sanad runtii aad u qiimo badan. Wuxuu ahaa sanad aynu isku badbadanay oo in badan oo waqtigeena kamid aynu is aragnay. Wuxuu ahaa sanad aynu callal badan galnay. Wuxuu ahaa sanad wax badan oo dalabkiina ah aan ku shaqaynayay. Ustaadu qodobka duub waa duuba, ustaadu arrinkaa ka hadal waa ka hadla, hawshaas maxay tahay? Sanad cajiib inuu ahaa calaa ayi xaal. Plus wuxuu inuu ahaa sanad dad badan ay gacanta u fadhiisatay. Wuxuu inuu ahaa sanad, maxaan ku yidhaahdaa, caaqibadiisa leh. Marka dabcan November inteedii badnayd iyo December bilowgeedoo dhan waan iska mashquulsanaa, safaraa iskaga jiray, jam baa iska ahaa. Welina hadda waan kusii jiraa mashquuladii iyo jaamamkii iyo safaradii. Hase haatee waxaan is iri sanadkiisa idinka dhammaan idinkoo aan one last time soo wadagelin. Marka dhowr qodob oo updates iyo ogeysiisyo u baahanba inaynu ka wada hadalno waan rabaa. Qaybta trading viewga u dambaysiin doonaa, walow ayada aynu waqti badan gelin doonin, maadaama wax kasta oo technical ah oo aan ka hadli lahaa aan hore uga hadlay. Haddana dhowr qodob oo muhiim ah oo soo laalaabta runtii oo jawaab u baahan ayaan doonayaa inaan ka hadlo. Okay, marka soo dhawaada intiina iminka livekayga la socota iyo insha Allah inta videogan recordingkasa daawan doonta. Waxaan idin leeyahay fiid wanaagsan, inaa ii fiicantiin oo caafimaad qabtaan baan rajaynayaa, jawigiinu la heer sare yahay. Hadaynu iska guda galna janno galayaal, dhowr qodob oo runtii muhiim ah inaan ka hadlo waa rabay. Qodobka ugu horreeya ugu badan ee runtii aadka laygu wareeriyey aniga iyo idinkaba intiina muddo la socotay waxay tahay: niyo macalinka akademiyadiisu xagee ku taalla, xageese kala soo xiriira macalimuhu, xagee dadka wax ku baran? Waa one of the questionska especially maalmahan u dambeysay soo badbadanayay. Marka horta su-aalaha meeska saaran bay kamid tahay. Su-aasha labaad oo iyaduna badanka soo noqnoqonaysa waxay ahayd buuggii macalinka ee qawaaniinta suuqa sarifka lacagaha qalaad ee forex iyo kii ka dambeeyey ee aaga dagaalkaba xagee laga heli karaa, maxay ahaayeen, xagee ku dambeeyeen? Ayadana once and for all inaan jawaab guud ka bixiyo waa rabaa. Sidoo kale su-aal waxaa jirtay soo noqnoqonaysa oo ah: macalin, bugaagtii aad akhrinaysay ee aad videogooda nala wadaagaysay maxaa u joojisay? Ma joojin. Inaan buugga akhriyo haddana video ka sameeyo baa laba shaqay ugu noqotay. Marka waxaan go'aansaday inaan dhammeeyo bugaagta ilaa 52 buug, kadibna 6da bilooda ugu horeysa sanadka cusub 2024-ka inaan idinla soo wadaago bugaagtii aan akhriyey, sababtoo in buugga aad akhrisay video laga sameeyo, qoraal laga soo diyaariyo, lasoo geliyo, waqti bay qaadanaysaa aad bugaag kale ku akhrin lahayd. Alxamdulilah, 49 books baan marayaa 2023 oo aanan hore u akhrin oon akhriyey, which means inay three books iga dhiman yihiin 52dii buug oo aan ku heshiinay inaan idinla soo wadaago. Insha Allah sanadka dambe marka ayaan ayaga bugaagtaas videoyadooda, hadday Instagram noqon lahayd iyo hadday noqon lahayd YouTube-kaba, idinla soo wadaagi doonaa insha Allah. Sababta su-aalaha taagan ayay kamid ahayd. Su-aasha marka u horeysa oo ah waxaa la yidhaahdo macalinku akademiyad ma leeyahay, xageese lagala xiriiraa, baan rabaa inaan ka jawaabo hal mar. Dabcan intiina badan ila socota waad ogtihiin anigu inaanan wax akademiyada lahayn. Waad ogtihiin inaysan jirin meel ama subscription bilaa lagu bixiyo ama lacag lagu bixiyo oo layska diiwaan gelinayo oo macalinka cashirkiisa lagala soconayo. Aniga informationkayga oo dhan waa public, waxaad ka heli kartaa YouTube. Okay, haddaan rabo inaan akademiyad samaysto oo aan dadka lacag ka ururiyo oo bil kasta subscription la bixinayo oo ardada la qabanayo oo waxaa la samaynayo, horeyba usoo samaynay waqtigii Hayaan Academy iyo waqtigii ka horreysay oo IML 2018 intii nala socotay baa nala socotay. Waa qaabka ugu liita oo qof wax ku baran kara. Taas pressure bay leedahay, dhib bay leedahay, jahwareer bay leedahay. Aniga muddo iminka 3 sano iyo bar ah macluumaadkayga o dhan waa free, bannaan ku yaala. Okay, muddo 3 sano iyo bar, labada kun iyo waxaa kasoo bilowdaa 20kii bishii lixaad, imisaa kasoo wareegtay iminka? Ilaa 2023 December baa la maraya. Waa 2 sano iyo bar miya mise 3 sano iyo bar? 2021 oo dhan, 22 oo dhan, 23 oo dhan iyo half ka mida 2020, muddadaas oo dhan Macluumaadkayga aniga public buu ahaa oo 3 sano iyo bar ilaa 4 sanaba iska dheh wuxuu yaalla YouTube-ka. Marka dadka qaar baan jeclayn wixii free ah, dadka qaar baan qiimo agtooda kala lahayn wixii free ah. Waana sababta isla macluumaadkii freega ahaa oo diyaarsan oo nidaamsan oo qaabaysan aan website-kana inoogu geliyey Macluum FX, sidoo kale waxaa la yidhaahdo Discordkan aan ugu nidaamiyey. Horta arrinta koowaad oo aan doonayo inaan kala caddeeyo taas weeye, janna kalayaal. Haddii aad rabtid marka inaad aniga xogtayda baratid, sababto hadaa YouTube-keena timaadid oo qeybaha commentiga iyo meelaha kale duwan timaadid iyo Instagramka, waxaa aragtaa dhalinyaro badan oo aniga jacayl iyo ixtiraam iyo wanaag badan ii haysa oo aaminsan ama sheegaysa in aan ka caawiyey inay suuqaan bartaan, lacagna kala soo baxaan. Qofku markuu isleeyahay, "Niyo aniguna waa rabaa, macalinka xagee kala xiriira?" Su-aasha mar walba soo boodaysa taas wey: "Niyo aniguna waa rabaa, macalinka xagee kala xiriira?" Macalinka inaad la soo xiriirtid uma baahnay, okay? Sababta waxaan diyaariyey macluumaadka qof kasta oo kaa horreeyey uu bartay ama uu fahmay oo faahfaahsan oo diyaarsan, oo markay iyagu baranayeen qaabku u yaacsanaa qaab ka nidaamsan u yaala ayaan kuu diyaariyey. Macluumaadkaas daawo, practice garee, ku celceli. You don't need me. Aniga iyo akademiyad aan leeyahay iyo cid aniga ila shaqaynaysa iyo ma garanaysaay meelaa iska diiwaangelisid iyo meelaa qof kale xiriirtid ma u baahnay. Everything oo systemkeenna iyo nidaamkeenna ah waxaad ka heli kartaa website-keenna iyo Discordkeena labadaba. Haddii aan qodobkaas ka bilaabo marka, anigoo shaashadda share garaynaya, waxa la yidhaahdo dad badan websitekeena inaysan arkin baa laga yaabaa, balse insha Allah YouTube-ka qaybta hoosena waan soo gelin doonaa oo descriptionka hoose. Halkan markaad aragtid shaashadeeda ujeedaa soomaa jana kaliya ya Zoomka waa soo gelinaya insha Allah. Websitekeena markaad timaadid, dabcan dad baa isweydiinaya, "Macalin, muxuu yahay mentorshipka meeshaan ka muuqda?" Mentorshipkan waa dhalinyaro aan one on one u sameynayey oo aan si hoose u wada shaqaynaynay, oo asagana waxaa u dambeysay last year oo waa uu dhammaaday. Oo waxa la yidhaahdo meel aan hadda iyo kadib arday laga qabanayo ma ah. Plus macluumaadka halkan ku jira oo dhan isagoo free halkan waa ku jira. Marka websitekeena timaadid oo qaybta free course aa kusoo dhufatid, halkan waxaa ka helaysaa everything ood u baahnayd oo nidaamsan oo organize garaysa oo kaa caawinaya inaad trader dhammaystiran noqotid. Haddii forex oo dhan ay kugu cusub tahay oo wax fikrada aadan ka haysan, qaybta ku qoran tahay beginner forex course haddii aad soo gashid, waxaad ka helaysaa videoyo ku sharaxaya. Dabcan qayb walba marka ku dhufatid, qaybta curriculumka ayaa tegaysaa. Curriculumka wuxuu ku sharaxayaa forexku waxay tahay, sidai ku timi, afaaraheeda oo dhan. Haddii aad rabtid istaraatiijiyadeena oo dhammaystiran oo step by step ah oo qaab kasta u diyaarsan, ayadoo videoyeysan oo nidaamsan halkaana ku jirta. Videoga markaad timaada, qaybta curriculumka taabanaysaa. Dabcan dad waxaa arkaya ku oranaya, "Macalin, videoga aniga iima furmiyo, quful baa iga saara." All you need waxa weeye meelahan geeska inaad ka baarbaartid meelay ku qoran tahay enroll course ama wax lamid ah. Sidoo kale Zoomkeena wuxuu noqonayaa kii 50aad ee aan record gareeyey oo 2 saac ilaa 3 saac dhammaantood ah oo qaybtan live Zoom webinarska ku jira. Okay, qaybtan live Zoom webinarska markaad timaadid, 50 49 videos baa ku jira iminka. Kan caawa markii lagu daro wuxuu noqon doonaa 50 public webinars. Okay, 50 webinars in la duubo oo halkan lagu soo geliyo wax ciyaarama. Okay, 49 live Zoom ayaa meeshan ku jira oo kasoo bilaabanaya 2022 dhammaadkiisii ilaa 2023 oo dhan, ilaa 35 ka mid oo 2023 ahayd. Zoomamka waxa ku jira marka waxay kuu sharaxayaan qaabka innaga aynu u trade karayn. Dhalinyaro badan baa waxay markasta tiraahdaa ama commentiga meelaha waxay kusoo qoraan, "Macalinka Discordkiisa xagan keeda?" Hadaa websitekeena timaadid hadda, Discordkiyo weyn baa halkan kaaga muuqda. Channelka halkan waxaa kaaga muuqda Discordkii oo weyn oo aad ku dhufsan kartid keliya, soo ma arkaysa? Ayaa isaguna halkan kaaga muuqda. Haddaa marka meesha ay Discord ku qoran tahay keliya aad dabcan kusoo dhufatid, wuxuu ku tusayaa Discordkeenii inuu ku geenayo. Okay, inuu Discordkeenii inuu ku geenayo ayuu ku tusayaa oo wuxuu kuu sheegayaa Discordka magaciisa waxaa la yidhahdaa Macalin FX Discord. Discordkani maahan akademiyad, maahan meel macalimiin dadka wax ku baraan, maahan meel aan anigu xataa dadka wax ku baro. Just wuxuu u yahay kayd iyo backup wuxuu u yahay YouTube-keena, oo waxa Discordkan yaalla waa waxa YouTube-keena yaalla. Xataa magacii YouTube-keena ayuu wataa oo waxa ku qoran Macluum FX Discord. Maaha marka akademiyad, maaha meel wax lagu barto, maaha meel loogu talagalay in casharo laga bixiyo. Ma fahmaysa? Qofku markuu marka Discordkeena kusoo dhufsado oo halkan soo galo, automatically wuxuu ku keenayaa xagee? Wuxuu ku keenayaa qaybtii Discordkeenii public ahaa oo dhallinyaradoo dhan ay ku jirtay, macluumaadkoo dhan ay ku jireen ayuu ku keenayaa. Dabcan Discordkeena markaad timaadid, uu nidaamsan yahay.
Category buu leeyahay. Categoryga koowaad wuxuu ku sharaxayaa Discordkan wuxuu yahay. Welcome meesha ku qoranta haddaa ku dhufatid, wuxuu ku sheegayaa Discordkan macnaha ku jira, waxa uu yahay, cidda loogu talagalay, nuxurkiisa oo dhan oo kusoo dhaweynaysa fariina. Ruleska haddaad timaad, wuxuu ku sheegayaa waxyaalaha Discordkan loogu talagalay, waxyaalaha loogu talagalay. Qaybtan warningka waxaan ugu talagalnay digniino. Waxaa jira dad badan oo aniga magacayga ku qaraabanaya oo dadka Discordkan ku jira intay luuqa kala hadlaan dhahaya, "Kaalay niyo, meeshan iyo meeshaan galo, waxaan samey." Qaybtan contactigana waxaa ku jira aniga YouTube-kayga iyo Instagramkayga iyo meesha meelaha saxdaayo aniga aan leeyahay. Halkan weeye marka meeshaan u socdo intan leeyahay. Qaybtan ay ku qoran tahay full course haddaad timaadid, waxaad arkaysaa wax kastoo u baahan. Qolka koowaad ay ku qoran tahay beginner ay ku qoran tahay, laba video muhiima ku jira. Videogan waxaa lagu talagalay qof forex oo dhan aan waxba kala socon oo zero ka ah, forex wax la yidhaahdo oo dhan qof aan wax fikrada ka haysan. Haddii uu weydiiyo, "Niyo, forexka la sheegay maxay tahay?" Videogan ku filan. Sidoo kale qof wuxuu ka bilaabayin oo doonaya inuu forex bilow ilaa dhammaad fahmina, videogan ku filan isaga. Qaybtan advancedka aan u bixiyey ayadana waxaa ku jira 15 video oo nooc walba iskugu jira, oo runtii qofka advancega ah ee forexka waxuga bilaabnaayeen ee sistemo kala soo maray si fiican u anfici karta, ma garatay? Sidoo kale qaybtan ay ku qoran tahay strategy waxaa ku jira aniga qaabka aan fursadaha u dhiso, aniga iyo dhallinyaradeedaba, oo faahfaahsan. Waa sidii buuggeena ugu qornayd iyo wax lagu sii daray oo faahfaahsan oo nidaamsan ayaa meeshaana ku jira. Waad ka arkaysid wax kasta oo kaa dhigi kara trader dhammaystiran ama nidaamka annaga aynu ku shaqaysano oo 100% la mid ah waxyaalaha websiteka qaybta siiya iyo kuwii private membershipkii ku jiri jiray, same thing. Qaybtan webinariska arkaysidna waxaa ku jira 38 public webinaris ahaa ayaa halkan Discordka yaala, which means inuu website ka yara badan yahay xoogaa, waa gartay soo maa? Fundamental analysis videoyadii ahaa oo aan wada halkaan ku jira. Trading psychology hal video baa hadda yaala, laakiin asagana waa kusoo dabadari doonaa, which means marka a full trading course sooma ahan wax halkan ka muuqda. Idinka idinla hadlaya intiina chatka igala socota janna galaya. Qofka marka dhalinyarada ah ee maanta noogu horeyso, ee maanta soo baraarugay, ee doonaya inuu meel wax ka bilaabo iyo cid uu la socdo u baahan, hadde this is meesha aad nagala socon karta janna kale. Aniga shakhsiyan haddaa lacalla aan isla xiriirno ama aan magaalada iskaga soo horbaxno, su-aasha aad i weydiinaysa waxay tahay, "Niyow macalino, inaan wax kaa bartaan rabaaye, see wax kaaga bartaa?" Soo ma Instagramka haddaa igala hadashid, ma haddaan suuqa iskaga soo horbaxno, ma haddaad qof dhalinyarada ka midaba isoo marto? Su-aashu waa taa, soo ma? Jawaabteedii waa tan. Okay, markaan wada xiriirno oo aad Instagramka igala hadashid oo wixii salaana isdhaafsanno kadib, dee waxa halkan ku jira dib kuuguma sharixi karee, isla linkigan uma kuusoo tilmaamaya, soo ma? Waxaan ku leeyahay, videogan daawo, macluumaadkan daawo, qodobkan daawo, kan daawo, kan daawo, kan daawo. Qofku wuxuu oran karaa marka, waa yahay, haddaan koorsada fahmo, maxaa igu xiga? Waxaa kuugu xiga inaad Zoomamka daawato, sababtoo Zoomamku waxay la mid yihiin waa live examples oo wixii suuqa ka dhacay. Every Zoom markaa ku dhufatid, waxaa kasoo arki doontaa trade maalinta aan falanqaynanay ama trade asbuuca aan falanqaynanay ama trade bisha aan falanqaynanay, isagoo bilow ah, isagoo dhammaad ah. Everything oo aad uga baahnayd inaad tradekaas ka heshid meesha ayuu ku dhammaan doonaa dabcan, oo halkaas ayaad ka wada heli doontaa, soo ma? Marka dad badan baa waxay leeyihiin, "Macalin, inaad nala soo hadashid baan rabnaa, inaad noo soo jawaabtid baan rabnaa." Maaha inaan anigu iskibrinayo ama aanan rabin inaan qof u jawaabo, laakiin dadkii baa ciidii ka batay. Discordkeena keliya 23,000 oo qof baa ku jirta. Instagram bay dadku badankooda igala soo hadlaan. Instagramkeena annaga 34,000 oo qof baa hadda ila socota. 34,000 maaha marka fake followers oo meelaha laga keenay maaha, waa real people oo qof kasta tradeka xiiseynaya. YouTube-keena waxaa ku xiran 102,000 oo qof baa ku xiran. Tusaale ahaan 102,000, let's say 10,000 oo ka mid ah waxay tahay active traders, waxay doonaysaa inay kula xiriirto. Logic maaha marka inaad tiraahday 10,000 oo qof baan qof kasta anigoo hal qof ah u jawaabaya. 5,000 ba dhehdaa rabta, 5,000 oo qof baan qof kasta u jawaabaya, which means marka qofkaasna haddii loo baahan yahay oo wax kaaga xariin xayiran yihiin, tusaale aniga hadda waxa iga ka xayiran inaan wax iga barto, sooma? Waa inaan nidaam diyaariyo aniga ay igaga maarmi karta. So Discordka, websitekeena Macluuma FX, waxaasoo dhan marka waa nidaamkii aniga aad igaga maarmi lahayd shakhsiyan. Okay, aniga shakhsiyan nidaamkii aad igaga maarmi lahayd oo aadan u baahnayn inaa macnaha aniga waxa la yidhaahdo ii xayirnaatid ama aad tirahdid, "Macalin oo xaggaan kaasoo qabtaa, macalin oo xaggaynu ka xidhiidhnaa?" Un waaye. Websitekeena Macluuma FX markaad timaadid, everything u baahnad halkaan yaalla. Haddii anigaas social media u baahan tahay, social media waa kana. YouTube-kayga daarabtid, halkaan kasoo helaysaa. Instagram-kayga daarabtid, halkaan kasoo helaysaa. Discordkayga daarabtid, halkaan kasoo helaysaa everything. Marka waxaan rajaynayaa su-aasha ah, "Macalinka xagaan kala soo xiriirnaa? Macalinka xaggee dadku wax ku baraa?" Adinkana jawaabteedu halkaas inay ku dhantahay baan rajaynayaa, jannatalayaal, idinkuna qadi fahamteen.
Okay, waxaan rajaynayaa dhalinyarada runtii de intiina ila socotay, dabcan waa ila socoteen. Okay, intiina ila socotay waa ila socoteen. Hadday noqon lahayd 3-daas sano iyo barkaas aan publica joogno, hadday noqon lahayd 2 sano oo ka mid ah, hadday noqon lahayd hal sano oo ka mid ah, hadda intiina ila socotay waa ila socoteen. Qofkii aan asagu ila socon oo hadda iyo kadib forex kusoo baraaruga, de Ilaah baa idinku dhaariyay, janna galayaal, ma cilaan uga tegey mise nidaam iyo dariiq uu soo raaci karo nagaga daba imaan karo miyaan u diyaariyey? Idinkaan ayadana idin deynaya, sababtoo ah anu bini aadan baan ahay. I have to do my own things. Inaan noloshayda raacdo weeye, inaan personal tradeska cayriyo weeye, inaan qof private life buu leeyahay, soo ma? Qorshahaygu aniga ma ahayn macluumaadka aan hayo iyo informationka aan hayo iyo xogta aan hayo inaan ku shaqaysto on dadka intaan baro lacag uga qaato. Qorshahaygu aniga ma ahayn. Bas hadduu qorshahaygu ahaan lahaa qaabkan ahanta wuxuu wada waxuma wadeen. Waxaan diyaarin lahaa akademiyad baan diyaarin lahaa, bil kasta lacag baa dhiibi lahayd, lacagay kasoo dhici lahayd, bla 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 bla. That was not my plan. Plus, at the same time, plankayguna maahan forever inay aniga igu xishnaatay. Waxaa la rabaa waxbarashadu inay dhammaad leedahay, shaygu inuusan conflict of interest lahayn. Waxaa ku garanaysaa conflict of interest, waxaa la yidhahdaa qofkan waxaan isii waxaana iga helaysaa sheekada. Aniga arrinkaygu inuusan conflict of interest lahayn waxaad ku garanaysaa dee waxba lama harin. Oo actually Zoomkan wuxuu noqon doonaa maanta aan ku jirno Zoomkii ugu dambeeyey abid oo qaybta publica ah aan kasoo geli karno. Maybe dhalinyarada siiyo inaan 2, 3 more weeks inaan isla joogno waa laga yaaba. Sababtu maxay tahay? Sababtu ma anaan rabin marka inaan Zoom soo galo? Maya, waa rabaa inaan Zoom soo galo, idinla joogo, laakiin wax cusub oo aan kuu sheego ma harin. Everything aan kuu sheegi lahaa waa iga haysataa. Everything oo aniga aan kuu sheegi lahaa Cabdulle ahaana oo suuqan ku saabsaneed waa iga haysataa, which means inaan tooshka soo wareejiyey. Baash waa toosh isku dhiib, soo maaha? Qofka markuu tooshka hayaa, aniga tooshka waa soo wareejiyey. Idinka idinka soo bixi doonaan next macallimiintii, idinka idinka soo bixi doonaan next waxa weeye million million dollar traderskii, idinka idinka soo bixi doonaan dad bulshadooda garab gala oo values iyo qiyam iyo u sameeya garab istaag. Shakhsiyan aniga marka I did my part. Zoomkan caawa aan soo galnay, let me stop the share one second. Zoomkan aan caawa ku jirno, pointigiisa ugu weyn aan usoo galnay waxay tahay inuu noqon doono Zoomkii ugu dambeeyey ee public ah. Intiina fahamsanna waa fahamsantihiin, intiina si hoose ila socoto waa ila socoteen, intiina ma garanaysaa recording gadaal ka daawan doontana hadda idinku filan taas. Okay, maaha inaanan rabin inaan Zoom sameeyo, sababtoo ah waa samayn karaa Zooman, waxba iguma aha. Laakiin waxaan diidayaa inaa madaxa ku haysatid weli arday baan ah. Waxaan rabaa inaan anigu kuu sii daayo dunta aan kuu hayay ee macallin iyo arday ahayd, inaan kuu sii daayo baan rabaa, because everything oo aniga aan iga baahnayd waan kuu dhamaystira. Of course YouTube waan joogaya, of course Discord waan joogaya, laakiin laba qodobba waan u joogi doonaa. Waxbarasho inaan kuu wado uma joogi doono. Laba qodob ayaan u joogi doonaa. Qodob waxay tahay inaan Discordka idinkula wadaago tradeska anigu aan fuliyey iyo meesha wax ii marayaan hadba, si weekly ama si daily haddii la tago. Taas waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeye inaan YouTube-ka idinkula soo wadaago journeygayga. Tusaale kale, 2024 maxaa suuqa kala kulmay? How many trades aan asbuucan qaatay? Tradeka asbuucan aan qaatay sidee u maaray? Xaaladii aan bishaa suuqu galay sidee aniga ula deal garay? Stuff like that ayuu noqon doonaa waxa aan idin soo gelin doono waxa la yiraahdo YouTube-ka. Iyo dabcan psychology. Psychology wax dhammaanaya maaha. Psychologygu wax dhammaanaya maaha, oo dee taxano dhan oo trading psychology ayaa jiri doona oo daba socon doona buuggeena Aaga Dagaalka. I know mar walba oo sidaan oo kale aan iraahdo chapter baan ka gudubnay ama weji baan ka gudubnay, dad ba xoogaa niyad jab ku noqota. Laakiin trust me, this is not a bad news, this is a good news for you, because haddii lagu yidhaahdo ninkaan macallin weeye, kow, macallimiinta Soomaalida ee af Soomaaliga dadku wax ku bara kuwooda suuqa khibradda ugu badan leh weeye, labo, wax kasta oo uu khibrad hayay ama aqoon u hayay halkaana ku dhantay haddii lagu yiri, ma waxbaa lagaa xasday mise waxaa lagu reebay fariin complete lagu reebay? Ya, of course fariin complete ayaa ku reebay. Wax kasta oo aniga igu xirnaa maantadan la joogo wixii ka dambeeya waad iga haysataa. Waxaa sida aan ugula kulmo suuqa iyo hadba xaaladda aan asbuuca ku jirana dabcan waan idinla soo wadaagi doona. Taa marka laga yimaado, dabcan su-aashii ahayd macalinka xaggee lagala xiriiraa, macalinka callkiisa Discordkiisa meey, macalinka xaggee WhatsApp kala xiriiraa, this macalin ma u baahnid inaad la soo xiriirtid, trust me. And I hope inaad si positive u qaadatid pointigayga, sababtoo ah de qofka aniga i yaqaana wuu i yaqaanaa inaysan iskibriid iyo isla weyne aysan iga ahayn, ay iga tahay.
Inaan anigu 2 sano iyo bar waqtigayga ka mida idinka aan idiin hibeeyey, oo in Zoom la galo oo Discord la diyaariyo oo lasoo edit gareeyo oo YouTube lasoo geliyo oo hawsha noocaasa la qabto, wax fudud maaha. Wax badan oo kale anigu aan qabsan lahaa ayay bedelkeeda ah. Marka my deadline aniga waxa weeye until next 2-3 months oo kale inaan 100-kii trade aan ku ballannay inaan idinla wadaago. Wixii ka dambeeyey aniga adigu waa simannahay. Ma rabo anigu inaan gadaasheeda kaa eego oon ku dhaho ardaygaygii baa tahay, waryaa fariiso, inaan ku dhaho ma rabo. Inaan garabkayga kaa eegaan rabaa oon ku dhaho waxaan aqaano waa taqaanaaye, waxaan samaynaya samee. So marka intiina dee taqaano waa taqaanaan. Waxaana rajaynayaa inaad pointigayga iyo warkayga inaad positive u qaadataan baan rajaynaya. Dabcan technical analysiska anigu aan aqaano ama suuqa aan ku taxliiliyo, every single step oo ka mida waan idinla wadaaga. Haddii aanan casharada ku dhex sheeginna, Zoomamka dhaadheer baan ku dhex sheegay, Zoomamka dhaadheer kala dhex bax. Intaa wixii ka dambeeya ha iswaalwaali, maalinba meel ha u boodin, maalinba istiraatiijiyada ha tijaabin, maalinba macallin madaxa ku garaacana. Risk management planka ugu filan samayso, trading planka ugu filan samayso, psychologigaaga dhis, noloshaada kale isku dubarido, suuqaagana cayri. That's it. You don't need maalinba inaad meel madax ku garaacatid, maalinba inaad koox cusub dhexda dhexda kaga dhacdid, ma baahan. Taa marka laga yimaado, dad badan baa waxay weydiinayaan niyo buuggaagii Qawaaniinta Suuq Sarifka Lacagaha Qalaad halkay buu ku dambeeyey? Buuggeena sidaa ogeydeenba muddadii 2-dii sano u dambeysay waxaa gadayay nin la oran jiray Sami Online, oo markii dambena runtii qayb badan oo buugta ka midana xooray, qaar badan oo dhalinyarada ka midana intii lacagtiina uu ka qaaday buuggiina aan siin. Calaa iyo xaal, ninkaas iyo annagu waa kala dhammaanay. Buuggeennana hadda kadib isagu ma hayn doono. Buuggeena dib baa loo soo daabacay. Bishaan intaysan dhammaanna wuxuu imaanayaa meesha la yidhahda Qalinmaal, oo ah madbacad weyn oo iyagu buuggeenna daabacay. Markii hore buugga anigu markaan daabacaya wuxuu ahaa personal publication buu ahaa, oo anaa shakhsiyan u daabacanayay, which means inaan wax kasta anigu sameynayay. Balse this time waxaan ku wareejiyey gebigiisaba niman la yidhahdo Qalinmaal, oo ah nimanka maanta hogaaminaya madbacadaha Soomaalida, bugaag badan oo af Soomaali ku qoranna daabacay. Buuggeena ayagan u dhiibay bishii toddobaad ee sanadkan. Muddo hadda 5 bilooda ayay la rafanayeen. Ugu dambeyn bishaan bilowgeedii ayuu dhammaaday. Doontii geyn lahayd Berbera ayuu saaran yahay. Nimankaasaa buuggeena gacanta ku haya. Saami Online buug aan leeyahay uu hayo. Haddii uu yidhaahdo waan hayaana, waa been. Cid kasta oo isaga oo aniga magacayga isticmaalaya oo dib u geystayna waan raali gelinaya. Bini aadamka waxa weeye marka hore ma wada taqaanin, wax badan baa gadaal laga bartaa oo marka hore aadan garanayn. Ninka odayga waxyaalo badan oo unprofessionalism oo ka dhacay baa jirta, khaladaad badan oo ka dhacay baa jirta. Waxba eedayn mayna anagu, laakiin the pointiga rabaad inaan ku sheego waxay tahay more than 250 books oo aan leenahay ayaa saa ogadeen Zoom hore ayuu ku sheegaya ku maqnayd, sidii bay weli ugu maqan tahay. Dadkii buugta ka sugayeyna lacagtoodii wuu celiyey. Qofkii uusan usoo celinna hadee iyagaa la xiriiraya. So buuggeenii weynaa ee Qawaaniinta Suuq Sarafka Lacagaha Qalaad waxaad ka heli doontaan nimanka la yidhaha Qalinmaal. Qalinmaalku waa maktabad weyn, meel kasta ayay buugga geen kartaa. Iqra Books waa isla ayaga. Ma way wada shaqeeyaan mise isla iyaga iskale? I don't know. America geen kartaa, Yurub bay geen kartaa, dhulka Soomaalida degto ilaa Jabuuti, ilaa Jigjiga, ilaa Muqdisho, Hargeysa, meel kastana way geen karaan. So nimankaas buugga waxaan ugu wareejiyey in aniga layga maaro. Ma fahmaysaa? Xaruntooda ugu weyn Hargeysay ku taallaa, Muqdisho xarun bay ku leeyihin, Nairobi xarun bay ku leeyihiin, Jigjiga xarun bay ku leeyihin, Jabuuti, meel kasta ayay geen karaan. Marka buug iyaga soo gaarana, iyaga ayaa idinla soo wadaagi doona. Sidoo kale intiina ka war haysa, muddo 3 bilood lasoo dhaafaya isagana waxaan gacanta ku hayay qorista buug trading psychology, oo sidaan hadda ka horna idinla soo wadaagay, shaashadeeda waa ujeedaan soo maa? Magaciisa waxaan u bixinay Aagga Dagaalka. Buuggan runtii muddo ayaan qoristiisa wadnay, sanad iyo barba waad dhihi kartaa. Ma ahan buugan anigu ikhtiraacay, waa buug aan turjumay. Waxaan kasoo turjumay buugga la yidhaahdo Trading in the Zone, oo ah runtii midka ugu weyn ee ka hadla waxa loo yaqaano trading psychology. Marka laga hadlayo mawduuca trading psychology, buugga ugu weyn weeye. Dhowr 20 sano, 30 sano ayuu qoran yahay. Dabcan intii ka dambeysay waxa buug trading psychology la qoray kulligood buuggaana iskugu wada biyo shubanayaan, ama wixii u sheegay unbay iskugu wada biyo shubanayaan. Marka buuggan oo aan turjumay aniga gacanteeda waa uu ka dhammaaday. Dabcan sababta buugga Aagga Dagaalka aan ugu bixinay waxa weeye, trading in the zone marka la leeyahay, zoneka laga hadlayo ma ahan waxa la yidhaahdo, zoneka laga hadlayo ma ahan supply and demand zone, waa meel maskaxda ka mid ah.
Waa zone maskaxeed zoneka laga hadlayo, waa qaab la rabo qofku inuu u diyaar garoobo marka uu trade garanayo. Buuggan oo aan muddo ka shaqaynanay ayaan asagana daabacay oo aan diyaariyey. Dhowaan ayuu insha Allah isaguna idin soo gaari doonaa hadduu Ilaahay idmo. Wuxuuna noqon doonaa mid isla Qalin Maal aad ka heshaan hadduu Ilaahay idmo. Waan ogahay inuu November gacantiina soo galayay ahayd, laakiin cilado farsamo oo ku yimid dartiis. Buug wuu qoran yahay, by the way, qoran yahay, ISBN-kiisa, everything, wixiisa dhan way dhammaystiran, keliya inuu idinka gacantiina soo galo unbaa dhiman. Marka buuggeenan iyo kan qawaaniinta suuqa sarifka lacagaha qalaad labadaba waxaad ka heli doontaan hadduu Ilaahay idmo meesha la yidhaahdo Qalinmaal. Asaguna wuxuu noqon doonaa kayd, sida aan macluumaadka YouTube-ka yaalla ay kayd u yihiin. Wixii Macalimuu madaxiisa ku jiray oo dhan waad iga haysataan ayay ka dhigan tahay janna galaya. Wax kastoo aniga la iga baahnaa shakhsiyan waad iga haysataan insha Allah. Wixii dambe oo update oo aad u baahatid oo aniga igu saabsan oo mawduucyadeeda ku saabsan oo tradeskayga ku saabsan oo afaarahayga ku saabsan, waxaad kala socon kartaa Discord. Dad Discordkeena timaadid, qayb dhana wuxuu leeyahay, ma garanaysaaye, qayb dhana wuxuu leeyahay xataa setupiska aan soo gelin doono. Haddii entryada aan qaato qaarkood aan idinla soo wadaagi doono, oo markaa halkan timaadid waxaad arki kartaa meesha la yidhahda setupsku meesha ku qoranta, last week trades baan soo gelinayay. Qaybtan welcome ay ku qoranta ugu horeyso kale, wixii update, wixii ogeysiisa, wixii aragtiya, wixii aniga igu saabsan dhammaan dabcan waan idinla soo wadaagi doona. Ururkaas waa cadiya, soo maaha? Inta aanan u gudbin waxa la yidhaahdo shaashadda inaan share gareeyo oon Trading Viewga iyo macluumaadkooda idinla wadaago, qodobada dhowrka ah, qodobka buugga, qodobka Macalimu akademiyad muu leeyahay, xaggeese lagala xiriiraa, iyo pointiyada dhowrka ah oo la midka ah oo dhan oo badanaa dadka madaxooda kusoo noqnoqda, waxaan rajaynayaa iyagana inaad iga haysataan, okay, oo aad macluumaadkaygii iyo xogtaydii iyo everything oo, ma garanaysaa, aniga igu saabsanaa inaad haysataan baan rajaynaya. Aniga inta aan suuqan ku jiro un trade garaynayo una caafimaad qabo, waa iga war heli doontaa, okay. Keliya waxaan joojinayaa inaan Zoom sameeyo, inaan waxbarasho wax ku baro ayaan joojinayaa maahe. Wixii aan ku baray siday igu shaqaynayaan markasta waa kusoo update garaynaya. Ma xasuustaa tradeka noocaan aan ku baray? Haa, dee anigu waagii aan ku baray ilaa maanta isagii baan isticmaalaya. Waa kan halkaan ii maraya. Haddaa rabtiin adiguna isticmaashid, macluumaadkii duubnaayo meesha ku jiray unbaad ku noqonaysaa. Intaa marka laga yimaado, sidoo kale waxaan rabaa inaan kusoo khatimo qaybtan ogeysiiska ah. Sidaa ogtihiinba, intiina ila socotay ilaa 2018-kii, bil kasta, sanad kasta dhammaadkiisa aniga break yar baan qaataa oo fasaxa oo aan online-ka iyo social media iyo badanka aan ka dhaco. Intiini 2018, 19, 20 ila joogtay, sanadkaana tii waxba kagama duwan insha Allah. Asbuucan fasax baa aniga ii bilowday oo aan tradeka iyo macluumaadka iyo waxyaalaha o dhan aan kaga nasan doono. Ilaa January kala barkeedana fasax baan ku jiri doonaa. Dee ay weydaan marka oo, ma garanaysaaye, aad i arki weydaan inta December ka dhiman ilaa January bilowgeeda, haddii ay arki weydaanna, dee wax cusub maaha. Qofkii last 5 years la socday, every year xilligaan oo kale marka la gaaro breaka noocaas waa gala. Adiguna waa u baahantaa break noocaas inaad geshid oo aad review dib iskugu samaysid, reflection ku samaysid sanadkaagu siduu ekaa, waxyaalihii ku hirgalay, waxyaalahan ku hirgelin, sanadku xiga sidaad u dhaqmi lahayd, waxaad samayn lahayd, ma fahmaysa? Marka badanka 20-ka December ayaa fasaxaas qaadan jiray aniga, balse iminka shalay oo 15-ka December ahba fasaxaas ba ii bilowday, which means 15-ka bishan ka dhiman December oo dhan Discordkana inaydin igu arki doonin, meelahoo dhanna inaydin igu arki doonin. Haddii aad marka igu yidaan saa ula socdo ilaa January kala barkeeda, 15-keeda, 20-keeda ayaa laga yaabaa inaan updatekeyga iyo tradeskeyga iyo xogaha aniga igu saabsan inaad heshaan baan rajaynaya. Intaas way jannagalayaal. Aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan tradeka ka hadalno. Dabcan saa ogtihiinba, asbuucan wuxuu ahaa mid runtii intiisi badnayd iyo bisha December oo dhanba, sidaa ka warhaysaanba, inteeda badan waa bil fasaxyo badan ka buuxaan. Waa bil waxa loo yaqaano, maxaan ku idhaahdaa, is ilaalis badan u baahan, ma garanaysaa. Waa bil runtii saa ogtihiinba slippages badan ay suuqa ka dhacaan. Intiina challengeyada ku trade garaysa ayaa garanaya, ma garateen? Marka inta badan aniga waa is ilaaliyaa December, because sanadka dhan waxaa soo dhisisay ayaa si fudud ku waayi kartaa haddii aadan taxadar badan muujinin. Haddana at the same time waa la trade gareeyaa oo anigii updateka Discordku aniga idiin soo gelinayay meesha aan wax ka sugayay.
Oo dooranaada u dambeysay waa aniga idin dhahayay DXY ayaan sugayaa meeshaan inay dhinac u dhaafto. Aniga idin dhahayay meeshaan ayaan sugayaa inay xagga iyo xagga inay dhinac u dhaafto ayaan rajaynaya, which means inay unpredictability badan inay suuqa ka muuqatay oo wiiga noocaan ah, waxaan ka wadaa gapka noocaan iyo moveka noocaan ah, unpredictable ayuu ahaa. Waxayna ahayd runtii bil mudan in la is ilaaliyo. Dabcan bisha inteeda badan suuqan doolarku wuxuu ku socday downtrend buu ku socday, sidaa arkaysaanba. Qodobkaas ku saabsan ninka la yidhaahdo Cabdirasaaqo botka, dhalinyaro badan baa isweydiinay sax intaanan TradingViewga dhex gelin. Alalahi way mudan tahay inaan dul istaago iyo guud ahaanba waxaa loo yaqaano expert advisorka. Expert advisor waa marka la joogo forexiska waxaa loo yaqaano robotka ama EA baa la dhahaa ama waxa la yidhahdo bot waa la dhahaa. Mawduucyo badan way nagu soo noqnoqdaan oo waad ogeedeen 2019kii ayagoo saxmada waateena soo galeen. Haddana 2021kii mid Facebook iyo meel kasta haystay waa xasuustaan oo forex robot akoona gudbinayay, laakiin midka ayaamaha la hadalhayo uu ka yara duwan yahay xooga. Okay, midka ayaamaha la hadalhayo maahan robotkii caadiga ahaa aynu naqaanay, waa wax loo yaqaano high frequency trading bot ama high frequency tradingku waa waxa institutionsku ay isticmaalaan. Okay, high frequency bot ama HFT bots wax cusub maaha. Marka hadda USA la joogo ama Maraykanka oo kale oo ah dee meesha ay ku yaalaan bangiyada ugu badan ee waxa loo yaqaano arrintaas waxay ka hadlayaa shirka usoo noqonaya. Ii kaadiye su-aalaha kale iyo sheekada kale igu kaadiye, qodobkaasaan rabaa inaan fikrad yara ku darsado insha Allah. Dabcan high frequency trading haddii aad ila socotay 2019kii ka hadl markii aan sharaxayay smart money conceptiga, smart money conceptiga markii aan sharaxayay mawduucyada complicatedka u ekaa oo dad badan ay runtii ku adkaatay inay fahmaan, waxaa ka mid ahaa liquidityga, manipulationka waxa la yiraahdo baa ku adkaa. Marka sharaxaadda waxay nala gashay in institutional traderska waxa la yiraahdo ama more than 80% bangiyada traderskooda qof bini aadana ma furo. Okay, qof bini aadana ma furo. I think inuu videoga waa maxay SMC oo 2020 soo gelinayay inuu ku dhex jiraan u malaynaya YouTube-ka haddaad tagtid, iyo video kale aan kaga hadlayay halkee bay ka timi asalka istaraatiijiyadeenu. Marka high frequency trading bots waxaa la yidhaahdaa inta badan waxay ku shaqeysaa stock marketka, laakiin 99% waxaa loo isticmaalaa stock marketka iyo indices. Waxaa loo indexesku waa meeshii hal shirkad la trade, meesha Apple keliya la trade gareyn lahaa in group of shirkado oo laisku daray oo basket ah la trade garayo. Indiceska ugu caansan waxaa kamid ah US 30. US 30 maqlaysa waa 30 shirkadood oo shirkadaha technologyga Maraykanka ah. Marka la isku geeyo valuegooda inta kor inta hoos kacay oo sanad ku jirta baa la isku yiraahdaa. Sidoo kale S&P 500 waa taqaanaa, waa 500 oo shirkado shirkadaha Maraykanka. Nasdaq waa taqaanaa. Adigu you get the point. Waxaa loo yaqaana marka high frequency trading waxa weeye less than a second ayuu wuxuu fulin karaa 100 trades. Second wax ka yar ayuu wuxuu fulin karaa 100, 200, 500 trades ayuu botku fulin karaa. Okay, marka laga hadlayo marka wax oo dee loogu talagalay retail traderska maaha. Way jiraan so many waxaa loo yaqaanaa ereyga aad ku raadin kartaan ama terminologyga saxda ah ee aad ku raadin kartaan qoladiina rabteen research ka samayso, waxaa la yidhahdaa forex expert advisor ama EA baa la dhahaa iyagoo dhan. Botna waa la dhahaa. Sidoo kale robotna dad u isticmaalaya waa arkaysaa. Algorithm waa la dhahaa. Pointiga marka waa usoo socdaa qolada hadda challengeyada ku gudbinaysa, laakiin horta conceptiga waa inaa fahamtid shaygu wuxuu yahay. Markaa fahamtid baa wax kastoo kasoo cusboonaada aa fahmi kartaa ayagana. Marka laga hadlayo marka high frequency trading, markaan anigu idiin sheego, waxaa idinku sheegay high frequency trading machines wax dhacayaa jira. Marka laga hadlayo marka waxaa la yidhaahdo botskan ama high frequency trading, markii aan 2019 2020 ka hadlayna waxaa idiin sheegay suuqa markaad euro USD soo furtid oo iminka aad one secondka iyo one dayga iyo meel kasta tagtid, 24-ka saac candlesku ma socdaan mise ma socdaan? 24 hours, like midnight kowda haddaad timaadid, I know meel kale maalin ka tahay kowda haddaad timaadid, laakiin still every second yaa baasoo trade fulinaya. Every second of every minute of every day trade ba up and down u socdaa.
Machines baa fulinaya tradeska. Machineskaas kuwo la shatiyeeyo oo la sharciyeeyo oo ay leeyihiin weeyo intooda badan waxa loo yaqaano liquidity providers. Liquidity providers waxaa la yidhahdaa euro USD annagu aan kala gadayno, wadankii Yurub iyo wadankii USD midna ma tageyno, qof shaksiya ama shirkad shaksiya iskale. Oo markan hadda kahor idinka sheekeynaya, tusaalayaal baan idin siiyey. Qeybaha ugu caansan oo raadin kartaan de waxaa ka mid ah CMC Group iyo meesha la yidhaahdo Euronext, iyo waa liquidity providerska adduunka ugu waaweyn. Waxa broker ah arkaysaan oo dhan waxay kasoo qaataan euro USD da iyo kulli waxay kasoo qaataan kulaas. Marka liquidity providerska waa loo trade garaya, 20% dad caadi u trade garaya, aniga adigoo kale ah. 80%-iga soo hartaa waxaa tradeskooda fuliya algorithm wax la dhaho. Algorithmku marka ma u baahna inuu trade intuu galo haysto, maxaan ku idhahdaa, 5 daqiiqo, 10 daqiiqo, 20 daqiiqo, ma u baahna. Trade buu furayaa less than a second, isla less than a secondka wuu xirayaa, wax yaroo dollar nuskiisu ka qabanaya. Mid kaluu furaya, wuu xiraya, mid kaluu furaya, wuu xiraya, which means inuu suuqi siinayso. Ereygaa mar kasta maqashaan maxay tahay? Volatility. Volatility waxaa kaas ku yimaada liquidity buu keenaya, oo millions and billions and billions of dollars oo ay leeyihiin bangiyada iyo sharikaadku ayaa waxaa tradeska ku fura kuna xira waxa loo yaqaano high frequency trading algorithms, high frequency trading machines, high frequency trading bots, whatever ugu yeerasidba saas way. Marka for the last few years, 5-tii sano u dambeysay, hadba waxaa soo baxbaxayay in la code gareeyo HFT bots, kadibna trade lagu furto. Inta badan marka 99.99.9999 brokers ma ogola in aad intaa akoon ka furatid, ya intaa akoon iyaga ka furatid, lacag ku shubatid, akoonka lacagta ku shubatid tradeka inuu kuu furo HFT bot, which means the brokerku waa cayroobaya, heshiid buu noqonaya, because every second 100,000 traders buu furi karaa botku. Challenge-yaduna la mid sidoo kale. Marka xataa ayaamaha for the last 3 months ayaa waxaa soo baxay shirkado way ogaan karaan janna kale, because tradeka qofka bini aadamkaa furay iyo tradeka mashiinku furay isku mid maaha. Si kastoo adigu aad trader xariifa u tahay, dee imise trade baa halkii daqiiqa furi karta? 100 trade inaad mid kasta soo qabato, buy trade, sell trade baa la rabaa, soo ma? Laakiin markay arkaan one second oo 50 trades la furay, oo haddana isla markiiba secondka dhexdiisa la xiray, haddana another second oo la furay isla markii la xiray, waa lagugu fahmayaa, ma garanaysa? Marka waa ku sharci dara, brokerada badankood ma ogol. Maxaa marka arrinta soo cusboonaysiiyey? Lagu mawduuc cusub maaha. Waxaa soo cusboonaysiiyey, waxaa soo baxay dhowr shirkadood oo marka haddeer ay hawada ka baxday nimankii la oran jiray, nimankii ii sheeg niyo, My Forex Fund. My Forex Fund horta inay hawada ka baxday balaayo dhan bay albaabo badan bay furtay. Soomali waxay furtay daloolo oo nimanku qaybta challenge-yadoo dhan bay xoog ku haystay. My Forex Fundku waxa challenge sheegtoo dhan ayaga ugu saameyn badnaa, dadka ugu badan baa ku jiray, buuqa ugu badan bay wadatay. Baashii ma la xiray, wixii shirkad jirtay inay isa soo dhistay bilowday oo waxay dad kusoo jiidan karta bilowdo. Qoloba darbi bay madax ku garaacanaysay, qoloba waxay raadinaysay wax ay new My Forex Fund ku noqon lahayd. Marka shirkado, laba shirkadood baa la sheegay, Nova Trading shirkad la yidhaahdo iyo midda kale iken Cortana miya mise Kartana mid la yidhaahdo, ayaa waxay yidhaahdeen ama ogolaadeen in challenge-ga aad ku gudbisan kartid HFT bot. Cortana, thank you, Mr. Cabdiraxiim. Cortana, Next Step iyaduna ma ku jirtaa? I don't know, magacyadiiba ciidi ka batay. Next Step kan waa jirtaa mid la dhaho, Cortana waa jirtaa, taa kale waa jirtaa. Waxay marka ogolaadeen inaa intaad ka gadatid akoon, intaa iyaga ka gadatid, shardiyadooday ku qoran tahay, shardiyada iyagu ay leeyihiin, oo marka website-kooda lasoo galo meesha ku qoran ayaa wax ku qoran expert advisor waa ku gudbin kartaa ama EA waad ku gudbin kartaa waxa la yidhaahdo akoonka. Laakiin marka akoonka realka hadhow lagu soo diro, kuma trade garayn kartid expert advisor. Okay, kuma trade garayn kartid, laakiin marka hore basic waa kaga gudbin kartid. The reason hadhow aan ugu trade garayn karin because looma ogola, sharci baa jebisay, sharciyada ka mid ah brokerska ah. Marka maxay samaynayaan? Akoonkii baa gadatay 50,000, 10,000, 100,000, let's say, isla markii waa ka gudbisay facekii. Kadib marka realkaaga lagu soo diro, expert advisor kuma trade garayn kartid, waxaa ku trade garaynaysaa caadi, manual baa u trade garaynaysaa. Marka waa mawduuc cusub, more research baan ku wadaa, more dabagal iyo more baaritaan baan ku wadaa. Qaar badan oo dhallinyaradana ka mid a oo akoon ku gudbisay waan arkay. Nin ka mid a oo akoon intuu ku gudbiyey, markii realkii loo soo diray, waxaa la yidhaahdo, ma garanaysaa, real moneygii kala baxay, isaguna waa jira. Marka Is something oo cusub oo iminka soo kordha. Marka maxay aniga opinionkaygu tahay? Hal arrin baan anigu saluugsanaya marka ama aan ka yara shaksan. Horta waa sax, risk buu leeyahay, of course, waxaan risk lahayn ma jirto, dhib buu ku geysan karaa. Laakiin ifaha waxaan ka hadlaya maaha robotkii la maqli jiray maaha. Tradeka one less than one minute buu 1000 trade furaya oo ku gudbinaya akoonka. You understand my point? Robotkii caadiga ay taqaaneen oo trade furaya iyo xiraya iyo 30 pip, 40 pip raadinaya maaha. Waa ilbiriqsiga indhaha inta laisku qabanayo, laisku xirayo, 10 trade buu furaya, one minute, 3 minute buu ku gudbinayaa maximum akoonadu gudbinaya. Arrinta laftirkeeda sharci ahaan adduunyada kale dhibaato ayay keeni kartaa, laakiin dee we know challenge inuu demo yahay. Challenge inuu demo yahay waad garanaysaa oo uusan ahayn real account. So qof demo robot ku xiray weeye waxa laga hadlaya, laakiin hadhow real accountna kaama yeelayo, waxaan brokerna kaama yeelayo, ma garatay? Dabcan akoonna ay gubeen waa jirtaa, laakiin siday sheeganayaan kuwa robotyada haya ama arrintan botka noocan oo cusub haya waa qolo dhaxaysa 99% guarantee bay isticmaalayaan, guarantee akoon waa ku bixin. Marka laba concern waa jirta ama laba dhibaato. Dhibaatada koowaad waxay tahay botkan keliya wuxuu ku shaqeeyaa stock market. Botkani wuxuu ku shaqeeyaa stock market, aka wuxuu ku shaqeeyaa US 30, oo marka akoonka lagu gudbinayo challenge-ga Euro USD iyo GBP USD maaha waxa lagu gudbinayo, xataa hadday kaa qarinayaan iyagu. Waxa lagu gudbinayo waa US 30, waa buy sell loo galayo. So again, waxaad dhihi kartaa de waa demo, macalin, aniga stock marketka shaki baa ku jira. I'm not saying stock market 100% inuu xaaraan yahay baan ku doodayaa, ma taagnin, laakiin dood baa ku furan inuusan xalaal ahayn, especially US 30 iyo Nasdaq, because waa kambaniyo iyaga kambaniga aad trade garaynaysa. Markaad tira US 30 baan buy garaynaya ama sell garaynaya, then you own part of that company, which means inaad soo hubisid waxay ka shaqeeyaan. Okay, marka xaaraan iyo xalaal su-aashii ahayd oo ayagu forexiska aan ku jirin ayaa halkaa kasoo cusboonaanaysa. So qofku wuxuu ku doodi karaa, warniyow, dee anigu real accountka hadhow markaan gacanta ku dhigo kama geli doono waxa la yidhaahdo, kama geli doono waxa la yidhaahdo Nasdaq iyo US 30 kama geli doonee, Euro USD, GBP USD baan ka geli doonaa. Ujeedkaygu waxay tahay inaan akoon ku gudbisto. In a way it's a cheating, balse haddii adiga valuegaaga iyo aad hadhow aan u baqayn waxa kusoo gelaya waa lacag, shayga kusoo gelaya xaaraantiisa iyo xalaalkiisa inaad ka taxadartid muhiim weeye. Ma garanaysaa? Haddii aad leedahay marka akoonka realka un baan ku helaya, hadhow waxaa su-aal ka imaanaysa: realkan sidee kugu soo gala? Realkan sidee kugu soo galay? Sifo sharciya miyuu kugu soo galay mise derbi xataa deemadiisa ma derbi xaaraana usoo martay? Dooda yartaayo halkaa ku jirta dadku kala aragdoonaan karaan waa one point oo shaki keeni kara. Waxaa ka qurux badnaan lahayd exactly muxuu ahaa, hal xaaraana nirig xalaala ma dhasha ayay ahayd. Qodobkaa horta aniga ugu booday ayuu stati inay horta wax ku gudbinayaan. Qodobka labaad oo meesha soo gelaya ayaa wuxuu yahay, hadda waa cheating, naftaada khiyaamaysa. Marka 30 second, less than one minute, marka akoon ku gudbisid oo realka hadhow lagu dhiibo, de yaa real ku kaxaynaya? Dada wax baran ya hadhow markaa yaa realka ku kaxaynaya? That's another big question oo meesha ku jirta. So qofkii marka trader weyn ah oo guulaystay oo suuqan lacag ka sameeyey oo akoono hore gudbiyey oo isku filan, waa laga yaabaa inuu pointigan ka faa'iidaysto oo yidhaahdo, niyo anigu akoonkayga realka haddaba anaa wada, kaasna haddaan soo gudbiyo akoon faysaska xunka ay ka gudbiyaan waa wadan karaa. Aa leedahay pointiga halkaaga ku horeyso akoonku siduu kugu soo gelayo, adigu moral valuegaaga, moralitygaaga unbay u yara daran tahay. Ayada laftirkeeda xataa laguma doodi karo 100% waa xaaraan, sababtoo ah kama qarinaysa shirkadda oo way ku og tahay, way ku leedahay ayay ku gudbiso, EA ku gudbiso, iyadii baa ku tiri oo kaala sii hadashay. Ma fahamsa? Marka xogta aan ka hayanamayo intaas weeye. HFT botku wax cusub maaha, wax weligiis jiray weeye. Waa barnaamij aan loogu talagelin forexiska. Inta badan wuxuu ku shaqeeyaa wax loo yaqaano, wuxuu ku shaqeeyaa stock marketka, indiceska, optionska, futures marketka, meelahaasuu legendary ka yahay. Tradingku waa CFD. Markay tahay CFD da, a lot of regulation baa la socda, a lot of waxaa la socda isdabagal badan baa la socota. Pointigaygu wuxuu ahaa inaan fikradan ka siiyo. Dabcan xogta information ku saabsanna taas weeye.
Wax ma garanaysaa? Haddii aad tahay qof cusub oo u baahan inuu wax barto, anu waxaan kula talin lahaa: wax baro, akoonkaaga, cilmigaaga, aqoontaada ku gudbiso. Hadhowna phaseska markii aad ka gudbistid, risk management kugu filan samayso, trading plan samayso, hor u soco. Okay, haddii laakiin aad tahay qof trader ah oo isku filan oo akoonkiisa hadhow marka loo gudbiyo wadan kara, fahamsanna waxaan inuusan ahayn robotkii khiyaaliga ahaaye, uu yahay high frequency trading bot oo seconds million million trades intuu furo xiraya, markaa ku fahamtid, hadhowna lagaaga gudbiyo phaseska, arrintan moralityga ah iyo meesha uu marka hore ka yimina aad ma garanaysaa fahamsan tahay, why not? Marka waxaan rajaynayaa arrintaas oo su-aasheedu taagnayd oo soo noqnoqonaysay, soo noqnoqonaysay, soo noqnoqonaysay, jawaabteeda waa iga haysataan. Weli dabagal baan ku haynaa, weli baaritaan baan ku haynaa. Sababta waxa adiga kugu filan shaki yara ama faham waxa kugu filan sababta aan real account loogu ogolayn sheekadan, sababta aanan loogu ogolayn waxa la yiraahdo challenge marka phaseska laga gudbiyo, because it's not wax legit ah maaha. Midda kale ugu dambeysa oo pointiga dhan aan kaga baxaya maxay tahay? Because aniga for the last 7 years halkaan inaan hor fadhiyaa, trade iyo afaarihiisaan idinka sheekeynaya. Okay, boqolaal, maxaan ku yidhahdayay, traders oo guuleysta waan la kulmay. Million dollar, $10 million, $25 million dadku trade garanaya waan la kulmay aniga oo face to face baan ula fadhiistay, qaar aan wax ka bartay iyo qaar aan wada shaqaynay intaba. Waxaa la yidhi meesha aad u socotid qofka ka yimi baa laga waraystaa, soo maa? Meesha aad u socotid qofka kaaga horreeyey ee kasoo socda jidkaas baa laga waraystaa. War ceelku biyo maleeya la yidhahda. Haddii aad doonaysid suuqan inaad ku jirtid oo aad 5 sano, 10 sano, 20 sano, 30 sano, 40 sano, wax ka badan aad kusii jirtid, haddii aad doonaysid inaad suuqan hanti nadiif ah, adduunyada iyo sharciyadeedana xalaalka ah, aakhirana xalaalka aad doonaysid inaad ka samaysid, waxaa u baahan tahay in aad manual ahaatid, inaad naftaada tababartid, inaad adigu khibradda la timaadid, inaad adigu aqoonta baratid, inaad adigu tababarka la timaadid. Kadibna marka isku kaa qabsato, noiska oo dhan iska xir. Inta hore waxbarashadu ku socoto, team player waa team partner waa u baahan tahay, dada wax isla barata waa u baahan tahay, dada isla kufta isla kacaan waa u baahan tahay. Maalinta gacanta kuu fadhiisato, wax fahamtid, wax walba oo aad aqoona heshid, isbedbedel iyo waxa u baahan. Uma baahnid maalin inaad bot ceyrsatid, maalin inaad akademiyad cusub ceyrsatid, maalin inaad meel cusub ceyrsatid. Waxaad u baahan tahay keliya inaad naftaada baratid, shakhsiyadaada baratid. Warma qof caynkeeyaan ah? Maxaa i dhiirigeliya? Maxaa i niyad jabiya? Because trust me, waxa la rabo in la barto waa adiga, maaha suuqa. Suuqa waa fudud yahay. Marka laga hadlo technicalityga suuqa, hal system oo technical analysis kugu filan oo traderska ku dhistay. All the traders oo million dollar, billion dollar traderska, all the hedge fundska arkaysid, istaraatiijiyadahooda iyo istaraatiijiyadaada waxba kuma kala duwanaa, bal adaaba ka istaraatiijiyad fiican. Haddana tradada ay fuliyaan baa $2, 3, 5, 10 million bay ka qabtaan. Qofkaas marka waqti badan baa wuxuu ka galay shakhsiyadiisa inuu dhiso, naftiisa inuu dhiso. Naftaada dhis marka lagu leeyahay, waxaa soo hosgelaya marka inaad emotionkaaga ka adkaatid, inaad baratid qaabka emotionka loo handle gareeyo, inaad risk managementiga ku takhasustid, inaad business ahaan ula dhaqantid forexiska, aad real battle plan samaysatid oo qorshe cad ama qorshe dagaal oo cad oo suuqa lagu wajaho inaad leedahay ma u baahan tahay, inaad waxaan serious ka tahay oo forexna waa wadaya 10 shay oo kalena ku garaboodaya aysan kaa ahayn baad u baahan tahay. Ugu dambeynta, qof kasta oo maalinba wax cusub ceyrsada, marka qofka maalinba robotkii soo baxa ceyrsada, maalinba YouTube channelka shidan ceyrsada, maalinba macalin hebel iyo akademiyada hebel cusub ceyrsada, ugu dambeynta waxaa ku dhaca frustration, waxaa ku dhaca overwhelming, waxaa ku dhaca midba mid inay u dhiibto. Waxaan aqaanaa anigu dad MACD iyo waxa la yidhaahdo iyo Fibonacci keliya ku trade gareeya oo million dollar traders. MACD waa taqaanaan, sooma? Indicatorka yarkaayo momentumka suuqa sheega markuu reversalka yaa marka lagu kala garto waa taqaanaa, soo maaha? EMA-gii aan idiin sharaxi jiray. Dhalinyaro waxaan aqaanaa aniga Maraykanka joogta oo EMA keliya isticmaasha oo millions and millions of dollars of trade lacaga samaysa. So istaraatiijiyadaha oo dhan way shaqeeyaan. Aniga marka aan dhalinyarada wax barayo, inta badan waxaan iska ilaaliyaa waxa anigu aan sheegayo inaan anigu isku nisbeeyo. I don't know inaad ka dhex fahamtaan clipskayga. Macnaha waxaan isku dayaa mucallimu iyo messageka inaan kala saaro. War anigu hebel baan ahay, qofkaanana shakhsigaana ahay. Messageka iyo informationka aan kula wadaagayana anigu iga baxsan yahay, gaar means gaarkiisa u faham. Ha oran arrintii mucallimu, sheekadii mucallim.
Oo waxaad arkaysaa dad badan oo iyagu sheeganaya waxay leeyihin. Anigu nidaamka aan ku trade gareeyo waa wax years and years and years lasoo develop gareynayo, waa wax different kinds of source of information iskaga kala yimid. Maaha wax hal qof intaan u tegay aan kasoo bartay maaha. Ma fahmaysa? Qofkii nala soo socday ilaa 2018-kiina wuu fahmi karaa sidaan usoo aan evolutionka usoo marnayo, step by step, step by step noogu soo dhiibayo. Maanta markaad internetka aad baartid oo dadka aad baartid oo aad informationada iyo dadka guuleysanaya aad dabagal ku samaysid ama bugaagta laga qoro akhrisid, waxaad ogaanaysaa intooda badan trading systemku ama technical analysisku inuusan 5% ka badnayn guushooda. Macnaha waxaa guusha gaarsiinaya 5% kama badna. Annaga nidaamkeena haddii aan one minute dul maro, nidaamkeedu anigu waxaa buddhig u ah ama asal u ah waxa loo yaqaano market structureka suuqa ama trendiga suuqa ama price actionka inaan raaco. Markii ugu horreysay waxaan xoogga saaray inaan barto trendiga, inaan barto trendiga. Marka trendi laga hadlayo, meesha aas aaska trendiga u ah waa waxa loo yaqaano Elliott waveska. Markaan IML joognay, waxaa jiray macallimiin badan oo Elliott waveska ku takhasusay. Waxaad ka xasuusataa ninkii aan Stockholm kusoo dhaweyn jirnayo la oran jiray Christopher Terry. Ninkaas ayaa aniga si shakhsiya horta 2018kii, 17kii dhammaadkiisa, 18kii waxaan ka bartay waxa la yidhaahdo trendiga. Qofku maruu trendiga fahmo oo multiple time frame analysiska fahmo oo wax kasta oo trendi ku saabsan fahmo oo macnaha iyo nuxurka trendiga qofku hadduu hayo, waxa ka soo hara way fududaanaysaa. Waxa igu soo xigtay markaan trendiga anigu fahmay, supply and demand zone baa igu xigtay. Supply and demand zone laftigeedu waxay ku noqonaysaa, dee intiina taqaana waa taqaanaan, supply and demand zone waxay ku noqonaysaa IML. Sistemaa ka dhisnaa IML, hadda IM baa loo bedelay. Sistemada IM ka dhisnaa dacastaan waxaa jiri jiray sistemo la oran jiray T-cap, gold cap, levels. Waxaas oo dhan waxay ahaayeen supply and demand zone oo magaca laga bedelayo oo system loo dhisay si qofku uusan u baran supply and demand zone ee uu u barto maxay, ee uu u barto waxa la yiraahdo i keenay systemkooda. Macnaha website bay dhisayaan, magac baa loo bixinaya websitekaas. Websiteka marka algorithm baa la dhisaya ama botka hadda aan ka hadlayno kala la dhisaya, TradingView waa lagu dhisaa ama indicator ba waxa rabta ugu yar. Indicatorkaas baa marka waxaa la samaynayaa website ay iyagu leeyihiin, maadaama iyaga service ka gadanaysa bil walba, kadibna xaggaasaa lagu dhex qaranaya. See marka aniga ku fahmay? Anigu markaan 2018-kii IML macallin baa ka noqday. Markaan IML macallin ka noqdayna, waxaan chance u helay inaan ku biiro groupka macallimiinta. So IML markaas waxaa joogay 98, 97 macallimiin, aduu 100 qof baa joogay, oo uu ka mid ahaa dee Chris Terry, odayga dhan ee IML asaasay oo 40 sano trade gareynaya ka mid ahaa. Dadka noocaasa markaa qol la gashid, marka information baa helaysa. Waxaa helaysaa qof kasta cid wax ka soo bartay. Aniga arrinta isaaciday oo ii fududaysay inaan wax fahmo halkaas ahayd. Markaan groupkaas ku jiray, marka aniga oo macallimiinta IML aan ku dhex jiray, ayaa waxaan soo fahmay in most of the websiteyada ay dhisayeen inay salka ku hayso qayb ka mid ah Wyckoff methodology-ga iyo qayb ka mid ah supply and demand. Halkii baan ka sii anbaqaaday dadkii aan dadyow badanoo waxaa jira marka waxaa loo yaqaano mawduucyadan dadka barayay waqtigaas. Dadkan ka xusi karo waxaa ka mid ah saanta la oran jiray Linda Raschke miyay ahayd, Adam Grimes, nin kaloo odayo mar dambe asagana aan helnay oo asna bangiga u shaqaynayay. Dadyow noocaasa ayaa jira oo ilaa 80-aadkii, 90-aadkii waxaan qoraya. Dad badan baa waxay aaminsan yihiin liquidityga iyo manipulationka iyo smart moneygu wax cusub oo hadda qof keenay inay tahay. Ma aha wax hadda qof keenay, waa wax ku noqonaysa ama asalkeedu uu tegayo Richard Wyckoff, ninka la oran jiray. Dad badan baa waxay dhihi karaan Richard Wyckoff ID wuxuu jira 80 sano, 100 sano ka hor buu ahaaye, candlestick ma jirin waagaas, maxaa ka sheekeynaysa? De waxaad baartaa marka Linda Raschke 1980skii book ay qortay, ereyga hadda la isticmaalayo ee ah order ayadaa keentay, ereyga liquidity ayadaa qortay waa 1980kii. Waxay ka mid ahayd dadkii terminolojiyada cusub sida inducementiga maqlaysaan, waxa loo yaqaan order blocka maqlaysaan, momentumka maqlaysaan, ayaday ka timid. Liquidityga iyo liquidity phaseskana qaabka aan hadda u naqaano markii ugu horreysay waxaa qoray Adam Grimes. Dadkaasaan marka dabagal ku sameeyey. Imbalancega waxaa markii ugu horreysay ka hadlay, xataa ereyga imbalance sida aan maanta u isticmaalno u isticmaalay Adam Grimes. Dadkaas iyo dad la mid ah oo aan intooda badan online-ka joogin ayaan marka wixii sidii baan kusii dabagalnay ilaa meeshay maanta joogtaan ay joogto. Maxaan maanta marka xogtaas oo dhan kuugu sheegaya? Because.
Fariintayda iyo shakhsiyadeyda waa kala gaar. Fariinta anigu aan wada ku shaqaynaysaa, haa, anigu melihi qaado. Hadday ku shaqaynayso, caafi, hore u soco. Balaaye iska dhigimayo guuru khataroo aniga idhegeysa, aniga keliya fiican, dadka kaloo dhan ma fiicna, weliga iga maqlimaysa. Systemkaygu noocaasuu eegyahay, qaabkaasuu eegyahay, intaasoo qodob ka kooban yahay. Haddii uu ku anfaco, caafiya. Haddii ku anfici waayana, go to the next one, go to the next one, go to the next one. Intii aan suuqa ku jiray, aan joogayna, every year waxaa soo baxayay koox cusub oo Soomaalidu ay ku jabto. Marna fariinteeda maana bedelin. Markii koox cusub soo baxdo, we stick to our point. Koox kaloo cusub baa soo dhacda, ayaamaana lagu ururiyaa, bartooda ayaan ku seexaynaa. Maanta marka aan kaa tegayana, kaa tegaya macnaha waxaan ka wadaa waxbarasho dambe oo aniga igu ka hartay oo technical ma jirto, which means Zoomka Zoom ka dambeeyo aniga adigu aan isku arkayna ma jirto. Maanta isku keen dambaysa. Of course, YouTube waa isku arki doonaa. Wixii macluumaada oo ku saabsan journeygayga, akoonadayda, everything oo meeshaan wax marinayo, xaaladahayga, wax walba ku saabsan, YouTube waa idiin soo gelin doonaa. Videoyadii fundamentalka qaybta idiin dhimanayd, videoyada trading psychologyga qaybta idiin dhimanayd, YouTube waa idiin soo gelin doonaa. Balse inaan ku iraahdo qodob waxbarashaabaa kaa dhimana, kaale iga baro aniga macluumihii, ma jiri doono. Everything oo aan ku trade gareeyana waa inta hadda aa haystaan, ayaga oo shaqaynaya oo natiijo lehna. Every single week wixii aan suuqa kala kulmo waa idiin soo duubi doonaa, waa idiin soo gelin doonaa. Mawduucaas botka nuxurkiisu intaas weeye. Arrinta ah challenge-yada haddaan kaga baxayadana, dabcan nimankii My Forex Funds ah websitekoodii uu soo noqday sida la sheegayo, run iyo been maaqan waxay tahay. Sidoo kale 112 milyan baa ka xayirnayd. 112-ka milyan oo ka xayirnaa, 100 milyan oo ka mid ah waa loo soo celiyey nimankii iyaga ahaa. Laakiin shirkadda oo My Forex Funds madaxda u ahaa, iyaga shakhsiyaad baa lagu dheganaa, ninkii Bakistaaniga ahaa iyo weli maysan soo hadlin iyagu, wax maysan kala cadayn, laakiin waxay u egtahay inay ku guulaysteen waxa loo yaqaano dacwadii loo haystay. Zoomkan Zoom hadda kahor aan ku jirana aniga idinku lahaa, inta badan waxa lagu soo eedeynayo cadaymo saxa looma hayo. Marka qof uu kusoo eedeeyo, eedda waa in cadayn loo hayaa, soo ma? Cadaymo saxa looma hayo. Iminkana sidii bay ogtahay cadaymo saxa in lagu hayo, wayna soo noqotay. Haddii ay soo noqotona, dabcan dee ayadoo sidii hore ka fiican bay soo noqon doontaa. Arrintaana waxay albaab cusub u furi doontaa, arrinta My Forex Funds ku dhacday waxay albaab cusub u furi doontaa in la sharciyeeyo waxa loo yaqaano prop firmyada. Maanta prop firmyadu ma sharciyeysna, somood? Adigaagaa shakhsigaba intaa prop firm furatid baad hayaacda samayn karta. Sida brokeradu u sharciyeysan yihiin oo regulationska u leeyihiin oo sharciyada u leeyihiin male. Company ahaan, yes, maybe financial institute ahaan, maybe in la sharciyeeyo, laakiin inside the trading umbrella marka laga hadlayo ama forexka dhexdeeda marka laga hadlayo, mawduuc cusub waaye. Mawduuc waxa weeye curdin ah oo trading community dhexdiisa ku cusub, nooca prop firmka ay retail tradersku ay ku shaqaysanayaan. Arrintii ku dhacday My Forex Fundna waxay albaabo hor loogu furi doontaa in sharciyo iyo shartiyo aan ku kala xulanno prop firmyada in la keeno, annagana dan noogu jirto ayay furi doontaa. Waana dhegtaan u taagaynaayo. Wixii arrintaa kasoo kordha dabcan waan idinla soo wadaagi doona. Waxaan rajaynayaa, janna galayaal, wixii update ah oo arrimaha oo dhan ku saabsanaa inuu intaas ku dhan yahay. Maadaama aad ila joogtaan idinku 400 ka badanna, waxaan rabaa hal iyo laba fikrada inaan ka siiyo biaskayga asbuucan suuqa iyo sida aan u fakarayo iyo meelaha setupsku sida u egyihiin iyo xaaladda suuqa sida u eg tahay. Okay, I know waa idinka qabaa, janna galayaal. 99% of you inay fahmaysaan waa ogahay, inaad ila garanaysaan waxaan ka hadlayo waan ogahay. Madaxa korkiisaana ii saarantihiin. Jannadii kale Ilaahay idan barakeeyo. Wax kastoo anigu aan ahay idinkaan idinku ah. Meesha anigu aan joogo idinkaan idin fadhiyaa. Dee intiinii last 2 years ila socotayna, annaga idinku unbaa is og, annaga idinka unbaa is og waxaynu soo wada marnay. Okay, for the next 4 years soo socda, aniga 2024 ilaa 2028 waxbarashada iyo macalinimada farahan ka qaadi doonaa. I don't want to be macalin anymore. Bedelkeeda maxaan xooga saari doonaa? Personal traderskayga ayaan xooga saari doonaa for the next 4 years soo socota. From 2024 ilaa 2028 waxaan xooga saari doonaa in aan waxa la yiraahdo aan trader ahaado, not macalin. Adigana muhiim ma ahayna arday ahaatid. Sabab aa arday usii ahaatid meesha ma taalo, because wax kasta oo qofka kugu dhegan expert ka dhigay way kuu diyaarsan yihiin, adigana expert way kaa dhigi karaan, soo ma? Wax kasta oo qofka garabkaaga taagan expert ka dhigay miyaa lagaala dhunto, lagaa qariyay maanta? Waa may. Wax kasta oo qofka garabkaaga taagan expert ka dhigay, adigana way ku yaalaan, expert way kaa dhigi karaan. Annaga iyo idinkuna waxaynu isku wareysan doonaa result, natiijo, waxaa la yidhaahdo accounts balances, imisaan trade Dhisnay, imisaan trade ka qabanay. Qof igu eedeyn karana ma jiro. Macallin oo lacag baa samaynaysaa, trade baa ku jirtaa, imaana barti. Haddaan iminka u kaba gashto inaan trade ka hadlo oo euro USD intaasaan ka qabta ka hadlo oo GBP USD intaasaan ka qabta ka hadlo oo akoonka intaasaan withdrawal ka sameeyay, haddaan maanta ka soo hadlo ama January, February ka soo hadlo, cid igu eedeynaysa miyaa jirta? Macallin oo keligaa baa iska samaynaya, anagana kaa nabar. So ma reebin ya macluumaadku waa reebay, soo ma? Hadda waa fasaxanaya, marka waa digdigleyn karaa, suuqaygaan geli karaa. Okay, dad badan oo waxaa jira maanta aan ku baraarugi doonin waxa aan bulshadayda u qabanayo iyo waxa aan u horayo, laakiin maalin aan maanta ahayn ama years later ayay ogaan doonaan iyaguna. Intiina og oo almost 90% ahna hadde madaxa ay saarantiinimayo, Allah idin janneeyo. Sidaa ka horeysaanba, janna galayaal, asbuucii hore ee lasoo dhaafay runtii suuqu xamaasad ayuu lahaa. Okay, asbuucii lasoo dhaafay suuqu xamaasad ayuu lahaa. Waxaan ka wadaa newsyo waaweyn ayaa jiray. Waxaana ugu waaweynaa FOMC baa jiray, interest ratekii baa jiray. Intii khamiistii newska soo baxso maaha, khamiistii wixii ka horreeyana suuqu waa taagna oo de asbuuc suuqu dhigaysa halkaan suuqu ugu furmay. Asbuuc saa ogeedeen halkaan suuqu ku furmay. Khamiistii marka newsku soo baxay waa suuqu dhaqaaqay. Inta badan waxaana kala waa ay dhacdaa inuu suuqu meel ku xayirmo oo uu ranging ku galo. Waxaad ogeedeen asbuuc wuxuu bilowday shantii miyaa mise lixdii bishaan filayaa inuu bilowday. Actually may, wuxuu bilowday afartii bisha bilowday asbuuc, afartii bisha ilaa iyo khamiistii oo 13-kii bisha. Waa 2 weeks actually, 2 weeks halkaana lagu xayirnaa. Khamiistiina hal mar buu hoos u dunsaday suuqu oo hoos aaday. Dabcan asbuucan iminka dhalanaya oo beriyo Isniin ah ay ugu horeyso kama liito. Tradeyo badan ayaa rajaynaya. Allah ku barakeeyo walaa dhalinyarada Soomaaliyeed, waad u hiilisay annagana inay meesha naga faliso. Aad iyo aad iyo aad mahadsan, mahadsan badbaado waa ku jeedaa adiga iyo dhalinyarada kaleba. Waan idiin mahad celinayaa, waana ka afiftay, waana ku celcelinayaa waxa loo yaqaano. I know dad badan oo dhexda nagaga soo dhacay inay jiraan. I know every Zoom aan ku jirna ama every week in saddexdoo qof, afartoo qof, shantoo qof oo markaa cusub oo soo booday inay jiraan oo 200,000 oo su-aalood qaba. Iyaguna waxaa ku filan su-aalahaas oo dhan haday Zoomamka daawadaan, xaggaasay ka fahmi doonaan. Laakiin de intiina ila socotay idinka unbaa fahmi karaa meesha aan maanta microphone ku xirayo, meesha aan signing off ku samaynayo maanta. Macnaha dhabta ah oo ka dambaysa idinka ayaa ila og. Aniguna markaan hadlayo on dad la hadlayo on dad macsalaamaynayo on dad la doodayo, idinkaan idinla doodaya, idinkaan ishaysanaa, madaxa iskula jirnaa. Intiina ila soo socotay 2020, 2021, 2022, 2023 waa 4 freaking years. Waa cagaarta si halka usoo fadhiyey. Can you imagine that? Waa cagaarta sida halka usoo fadhiyey. So for you guys, dadka aan ismacsalaameynayno idinka weeye. Dadka aan rabo inaan toosh ku wareejiyo idinka weeye. Next mucallimu idinku idinka soo baxaya, next mentor idinku idinka soo baxaya, next, maxaan ku idhahdaye, qofkii aniga booskayga geli lahaa idinku idinka soo baxaya. Aniguse ma doonayo inaan macalin sii ahaado. Warcad soo maaha? I don't want to be the teacher. I don't want to be the mentor. That was the goal. Okay? Of course, dee qofkii dee walaal ah oo respect iyo ixtiraam ku haya, macalin waa ku oran karaa, macalin waa kugu yeeri karaa, laakiin ma ka dhigna macalin kaale cashar iyo dhig, ma ka dhigin. Dee waxay ka tahay, ma garanaysaa, saameyn iyo wanaag uu ku haya ka tahay, balse ma dhuuman doono. I promise you that part. Guuleysta idin leeyahay, insha Allah. Qofkii dhahaya sida hadda Nasteexa iyo dhalinyarada cusub oo kale, ma markaan imaadaa baxaysaa? Trust me, Nasteexa, adiga iyo dadka kula midkaayo dhan, everything oo abid aa u baahnaan lahayd waa duuban yihiin. 10 meeloodna waa ku geliyey. YouTube baan ku geliyey. Haddii aan YouTube ka caajistay, Discord baan ku geliyey. Haddaa Discord ka caajistay, websiteka Macalin FX baan ku geliyey. Meel kasta ayay ku taalaa. All you have to do waxa weeye videoyada daawo, Zoomam ku kab, practical la imo, ku celceli, ku celceli, ku celceli, ku celceli, ku celceli, and you become profitable just like that. Madax xanuun unbaa kaala maqannahay. Macnaha in group lagugu daro, Zoom aa sugtid oo jadwal sugtid oo waa wareer, waa rough time bay dadka kale wax kusoo bartay. Qofka maanta marka forexiska bilaaba, do you think inuu rough kaa marayo mise smooth sailing buu galaya? Ya qofka maanta soo gala, Zoomkii mala soo diray, casharkii mala soo diray, waxaas ma gelaya. Video video buu dhiibay, video video buu dhiibay. Haddaa qof logical tahay oo ugu yaraan dugsi sare ka baxay ama computerka wax ka yaqaana, you would understand videoyadaydu qaabkay u diyaarsan yihiin. Waa qaab la rabo inaad ka maarantid qofkii videoda duubay.
Warmabeyntii baa dhalinyarada hadda 3dii bilood u dambeysay nagu soo biiray. Iga raalli ahaada inaan ku dahdaahayo mawduucyada qaarkooda. Dhalinyarada dhowrkii bilood u dambeysay nagu soo biirtay, haddii aad YouTube-keena timaadid oo aad videoga weyn ee ay ku qoran tahay ama any video haddaa furtid, qaabka videogu u diyaarsan yahay waa qaab loogu talagalay shaqsigii videogan duubay inaadan waxba uga baahan. Waktigaa ka jawaabi doona miyaa dhahnaa su-aashaas? Waktigii waayaa ka jawaabi doona miyaa su-aashaas? Caafiya. Intaasaan kaga gudbayaa. Ilaahay idin barakeeyo. Of course I'm gonna stay. Discordkana waan joogi doonaa oo publica xog waa idin kula soo wadaagi doonaa marba meesha waxay marayaan. YouTube-kana videos joogtaa waa idin kula soo wadaagi doonaa oo next year videoyada badan oo idinku soo socda waxaa ka mid ah taxane iska dhan oo fundamental ah oo buuggeena Aaga Dagaalka ama Trading in the Zone ee Mark Douglas ayaan taxane ka samayn doonaa fara badan. Waxaan kaloo idinla soo wadaagi doonaa oo YouTube-keena next year ku arki doontaan bugaagtii faraha badnaayo aan akhriyey this year. 49 buug ayaan 2023-ka akhriyey. Saddex buug baa iga dhiman 52-dii aan ballan qaaday. Waxaan ku push garaynayaa labadaas buug oo sanad ka dhiman inaan saddex buug oo yaryar oo 40 40 page akhriyo, insha Allah, si uusan recordka iga jabin. Kadibna waxaan qorsheynayaa 52-da buug inaan next year 6da bilood ugu horeyso idinku soo duubo, sababtoo iskuma wada karin inaan videona duubo, buugna akhriyo. Sidoo kale waxaan dhammayn doonaa fundamental analysiska oo laba qaybood ii dhiman tahay. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa journeygayga. Asbuuc hebel saddex trade baan qaatay, kan halkaasaan ka galay, kan halkaasaan ka galay, waxaasaan kala kulmay, waxaasaan kala kulmay. Caafi. Haddaa intaa iga heshid, what else do you need from me marka? Ya warku cadiya soo maa? Caafi. Dabcan janagalayaal, asbuucan suuqu wuu dihin yahay. Dihin waxaa la dhahaa suuqu caano badan buu leeyahay in lasoo diyaar yahay, walow big move ay dhacday oo big movekaas jawaab ay u baahan tahay, jawaabtaasna inaan isniinta helaan rajaynaya. Other than that, suuq waa qurux badan yahay. Asbuuca ugu dambeeya before the holidays weeye. Bangiyada oo dhan holidays baa u bilaaban doona 25-ka bisha wixii loo gaaro, oo asbuucan wixii ka dambeeya big big holidays bay geli doonaan oo muddo bil ah inaysan shaqayn doonin ayaa ugu xigi doonta inta badan bangiyada. Isniinta soo socotay ka bilaabanaysa, soo ma jeeda? Weekendigan oo dhan waa holidays, waa Christmas Eve bay dhahaan, waa markay fasaxa galaan. Bangiyada oo dhan baa fasax gala, traderska oo dhan baa fasax gala. Asbuucaana ugu dambeeya Talaadada sidoo kale, soo ma arkaysid? A lot of big waxaa arkaysaa asbuucan oo dhan ilaa New Yearkii baa la gelayaa. Marka I believe it's the last drop, last waxa weeye week oo aad trade garaaci kartid. Okay, haddaa asbuucan joogtid marka ka bilaabanaya Mondayda 18-ka bisha ilaa I think 23 miyuu ku egyahay? 20 ku egyahay, sax. Maalinta u dambeysa oo Jimcada maxay noqonaysaa? 22-ka, yes. Waa 18-ka ilaa 22-ka, waa 5 dayska. 5 dayska waad trade garayn kartaa. Suuq waa qurux badan yahay, isfurfur badan baa jira. Dabcan news way jiraan, laakiin sidii last week looga walwalayay newsyada looga walwalimayo. Aniguna waxaan ku dadaali doonaa asbuucan wax setups inaan la soo wadaago qaybta setupska insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Okay, dabcan Isniinta wax badan ma jiraan, laakiin Talaadada ugu horeysa inflation rateka euro ayaa jira. Badanaa waxaa ogtihiin inflation rateka euro inuu raaco inflation rateka Maraykanka oo last week soo baxay ayuu daba socdaa. Sidoo kale inflation ratekii iyo CPI dii Canada ayaa isna jira oo aan rajaynayno insha Allah inuu a lot of Canadian bearish inuu dhinac u dhaqaajiyo. Labaduba waxay jiraan Talaadada. Isla Talaadada building permitskan iyo housing datadan ayaguna waa ay jiraan oo Maraykanka ayay kasoo bixi doonaan, saameyntooda ay leeyihiin. Arbacada wax weyn oo la fili kara waxaa jira inflation ratekii Ingiriiska, asaguna euradu sii daba yaallaa, one day buu ka dambeeyaa sida arkaysaanba. Dhinacan dollarka kuwaas muhiim ima aha, ka imow. Iyo dollarka Khamiista ayaa waxaa jirta marka continuing jobs claimskii iyo the labor marketka ka mid ood ogtihiin iyo retail saleskii Canada muhiimadooda ay leeyihiin. Newsyada yararka ah intooda badan waxay naga caawiyaan suuqa meeshaan u rabno inuu u push gareeyo. Haddii aan marka doolarka imaado, channelkalayaal, sida ogedeynba last week inteedii badnayd doolarku wuxuu jooga meel no man's land ah, wax walba laga filan karay, kor iyo hoos labadaba loo socon karay. Iminkase waxaa muuqata in continuation uu suuqu sameeyey oo uu dailyga waxaa loo yaqaano dropskii ka socday inay iminka sii socdaan ayaa muuqata. Haddii aanu qiimeynana, iminka waxaa la joogaa meel daily zone horta waa la joogaa, sida halkan ka arkaysid. Sidoo kale halkana 4 hour zone ayaa la joogaa, which means inaan filanaya anigu kala wareeg. Laba sababood kala wareeg u filanaya. Kala wareeg markaan ku leeyahay maaha inaan leeyahay all the way movekan oo dhan baa isla beri dib loo cunaya, laakiin mar kasta oo aragtid big big drop noocan oo kala, mostly ma ahan wax caafimaad qaba. Okay, Big drop noocaan oo kale marka aragtid uu sidaan oo kale meel accumulation ka dhacday is almost waa waxay caddaynaysaa in manipulation ay tahay oo suuqu inuu korkeeda usoo trade gareeyo ayaa suurtagala haddii ay halkan dhan tahay oo hal maalina la galay. Laakiin marka dhowr berisaan yihiin, it's really dangerous inaa waxa la yidhaahdo aad tiraahdid waan sii tumaya me. Marka labo waxyaaloodba waan rajaynayaa. Kow, horta waxaan rajaynayaa soo laabadkan soo socda inuu soo socdo oo gapkanna soo xiro, imbalancegaana soo xiro, zonekan korena la yimaado. Zonekan kore marka la yimaado, marka laba option way ka banaanaan doonaan oo waxaan qiimeyn doonaa Isniintu sida uu suuqu noqdo ayaan qiimeyn doonaa. Kadibna insha Allah haddii aan arko inuu big volume suuqa kusoo xiray oo 15 minute iyo 1 hour trend caadi halkan lagu yimaaday, haddii suuqu inuu kor aado ayaan rajaynaya, okay, oo healthy price action uu kusoo noqdo. Haddii kale soo maaha oo waxa la yidhaahdo ay muujiso halkaana inaysan waxa la yidhaahdo big moves aysan ugu soo jawaabi doonin dhaqaaqan oo si normal ah oo liquidity leh oo zone ay ku timaado, iyaduna waxay muujin doontaa kala wareeg. Anyways, waxay muujin doontaa sii socod. Anyways, maxay tahay biaskayga marka aniga ama DXYda maxaan ka rajeynayaa? Weli ima kala cadda. I need to see Monday suuq wuxuu sameeyo. Okay, these candles are arkaysid, they are not random. Candleskan waaweyn ee 4 hourka ah ee soo noqday waxay muujinayaan si powerful in loo soo celiyey waxaa la yidhaahdaa dropki weynaa ee suuqa ka dhacay. Waxaana 100% rajaynayaa gapkan horta in la cuni doono. Su-aasha waxay ka taagan tahay marka imbalancegan marka la yimaado, drop dhexe mana la siin doonaa oo meelahana mise waa la jebin doonaa? Oo aniga dropka aan rajaynayo maba ahaba horta in new lower low la helo. I don't think new lower low inuu imaan doono. Waxaa dhici karta intiina warkayga wax kala dhex baxaysa, waxaa dhici karta marka zonekan la yimaado in xoogaa drop aan ka helo. Dropka yarka iyo DXY laga helo, dee euro USD, GBP USD 100 100 pip wuu naga siin karaa dabcan. Ma fahamsaa? Arrinta labaad oo shakiga igelinaysana waxay tahay 1 hour trend clear ayaana weli haysan. Markan DXY da 1 hour imaado, dee waxa halkan ka muuqata maxaa waaye? 1 hour is not enough. One move 1 hour ayaan haysanaa. Okay, meesha ma dhigan karo lower high, dee higher high kormaraya. Ma fahamsaa? Marka higher lowgigaan la jebiyey, marka qaab trendiga laguma jebin, qaab hal dhaqaaqa ayaa lagu jebiyey. Waana sababta weyn aan ku leeyahay I need to see more information inta waxaa la yidhaahdo Isniinta ah. I believe in Isniinta la heli karo information lagu filan waan ku kala go'aamino dolarka. Intiina marka aan nala socon, Discordka imow, qaybta setupiska ay ku qoran tahay ayaan Isniinta gelin dambe ilaa Talaadada ayaan insha Allah idinla soo wadaagi doonaa waxa ay ila tahay. Balse waxaan rajaynayaa inaan ku dhaqmo ama aan isticmaalo 4 hour downtrend iyo 15 minute momentumka ah. So 15 minute waxaan sugayaa zonekiisaan hadda la dul joogaa in isaga la cuno. Haddii 15 minute zonekeygaan la cuno, waxay noqonaysaa maxay? Dabcan in 4 hour iyo 15 minute leadsku ah aan la socon doono si aan momentumka u qiimeyno. Okay, actually kana already la soo cunay sooma? So 15 minute already waa cunaya, 15 minute already waa cunaya. 15 minute momentum kor buu jeedaa. Aniga marka waxaan la socdaa shadow momentumkan ama pre-started momentumkan ama whatever you want to call it. This is important. Suuqa order flowgiisa waxa waa kan waay. Inta uu kan kor u jeedo marka EURUSD maxaan ka raadinaya? Inta uu kan kor u jeedo EURUSD dabcan sell baan ka raadinaya haddii aan ka helo. USD CHF buy baan ka raadinaya, USD CAD buy baan ka raadinaya, USD JPY buy baan ka raadinaya haddii aan ka helo. And this is not a random. Wuxuu muujinayaa 100% in kor loo soo celin karo. Okay, wana marka halkan waxaan oo dhan pullbackda ah xisaabsanaysid, halkan candle ayaa lagu wada dhex jira. Candlekan koowaad soo ma jeedin? Wicka dheer ayaa lagu dhex jiraa. So which means haddaa oran lahayd halkana waxaan oran lahaa lower low, lower high, lower low haddaad oran lahayd, that's not enough janna kale. Okay, so for me, I'm gonna wait for Mondays because Mondays waxaan rajaynayaa inay waxaan hataa hadda si fiican uma muuqdee clear higher highs for 15 minute oo xataa marka 1 hour kala joogo 1 hour dhigma, balse aynu ognayn inuusan 1 hour ahayn ayaan dabcan raadin doonaa oo aan sugi doonaa. Dabcan suuqyada kale markaynu fiirino, intooda badan waxaa arkaysaa dropkii weynaa ama rallygii weynaa ee Khamiistii dhacay in dib loo soo trade garaynaya ayaa muuqata sida aad haddaan ka arkaysidba. EURUSD waa la mid oo 1 hour trend ma haysto. Okay, EURUSD 1 hour trend ma haysto. 1 hourkaygi, 4 hourkaygi marka la cunayo, fiiri, haddaa halkan higher high, higher low odhan lahaa, waxaan oo dhan candlekaana ku dhex jira. Sidoo kale haddaan kan odhan lahaa, ayaguna kanay ku dhex jiraan. Mala socotaa? Marka maxaan raadinayaa ayadana? 4 hour ma haysto oo 1 hour ma haysto oo 15 minute ma haysto oo there is nothing I haysta EURUSD, which means sababta aan ku leeyahay waxay ku qurux badan tahay inaan sugo Isniin ilaa Talaado in uu siiyo 15 minute keliya. Hadda meelaan ku tiriyo baan rabaa 15 minutes.
Haddii aa leedahay 2 hourkan tegayaa, ma garan 2 hour trendiga aad raadinaysa. Marka waa meeshii la oran jiray waa gablantay baashan. Yeah, keligeedna I think GBP USD in same story tahay, haddaysan wax yar ka duwaneen, because this is not a normal healthy price action. Ma waxaana arkaysa, this is not a healthy price action, waana laga shaqaysan doonaa. This is healthy price action. Waa ogeedeen fursadii halkan aan ka qaadananay. Ya, fursadii halkan aan ka qaadananay waa ogeedeen oo dee bishii November waxaan qaadanay 11 trade oo sagaal ka mid ah ay TP na siisay. 11-ka trade waxaan qaadanay keliya ha arkinina, intiina luuqyada igala socotay baa jirtayo. Ku dhowaad 20 trade baan anigu fuliyey, laakiin more than 10 trades oo waxaa jirtay aan haleeli waayey inaan entrygooda soo dirno bishii November. Okay, YouTube-ka xataa waa aniga soo gelinaya clip yara intiina aniga la socon. Bishan December weli aniga wax trade ah ma aanan fulin, sababta waan mashquulsanaa. Isbuuc horena NFP buu ahaa, isbuucii dhexena safar iyo arrimaha ku mashquulsanaa, balse this week oo Isniin ilaa Khamiis inaa waxaa laga yaabaa hal iyo laba trade inaan raadiyo, ma garatay? This is not a healthy price action. Waan sugayaa. Marka aniga inta badan lacagaha doolarka ahna waxay u xayirnaayeen xaaladda uu ku jirto DXY ayay u xayirnaayeen, especially EURUSD, GBPUSD code, NZDUSD, AUDUSD. All of these guys are the same. Waxay muujinayaan everything in la cunay, 4 hourkii la cunay, 1 hourkii la cunay, everything la cunay. Waxaa u baahan tahay marka another fluctuation ama another trend caadi inuu suuqu la yimaado ayaa sugnaa. Lacagaha doolarka ah oo aan xiiseynaya markaan waxaa kamid ah USD CHF waa xiiseynaya, USD CAD sidoo kale ayaduna qaab trend ayay ku socotaa, USD JPY iyaga laftirkooda. Marka waa goormo markaa xiiseynayo? Waa marka DXY ay kala cadaato, oo markii DXY halkan timaado, haddii ay muujiso in higher high la jebin doono, dee waxay ka dhigan tahay waxaa la yidhahda USD CHF iyo USD CAD iyo inay kulligood waxaa la yidhaahdo ay dib u bedelanayaan trendiga ayay ka dhigan tahay. Bas waa sugaya. Most of the trades oo dollarka la xiriira marka waa DXY aan bias marin. Dhammaantood waxay yihiin DXY. Badanaana marka aan idinla wadaagaya setupska, waxaan idiin soo sheegaa DXY aniga sida ila tahay iyo meesha aan uga socdo iyo waxa aan damacsanahay. Iminkana waxaa iga muuqda a lot of contradiction, iskhilaaf baa iga muuqda time frameska, oo marka dailygii iyo 4 hourkii iyo 1 hourkii iskhilaafsan yihiin, maxay tahay fariinta usuu u dirayo? Wait, patience buu leeyahay, sug, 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 sug buu leeyahay. Okay, marka dabcan intaas waxay iga tahay tala guud. One by one aan fiirino. EURUSD aan fiirino. EURUSD 4 hourkiina waa la jabiyey, soo maa? 1 hourkii iyo 4 hourkii labadaba waa la cunay. Do we have a new 4 hour trending? Let's check out. No, we don't have new 4 hour trending. Do we have 1 hour trending? Let's check 1 hour trending haysan. I don't think 1 hour trending in haysan. Why? Because waxaan oo dhan waa consolidations, they are not pullbacks. One candle bay ku wada dhex jiraan badankoodu, sida halkan aa ka arkaysa, soo ma? This is in one candle and this one also is in one candle isagan. Okay, maybe here inaad dhigi karta higher high lower, laakiin I don't believe inay tahay enough, which means inaan sugayo more information. Aniga waxaan jeclaan lahaa marka in hoos lasoo aado, waa lower low, lower high, lower low. Jeclaan lahaa keliya maa, waxaan u badinayaa ma biaska iyo 4 hourka iyo marka dailyga tago, waxa iska cad in EURUSD ay hoos socon doonto. Okay, waxaana dhici kartaba dee newsyada soo baxaya Isniintii Talaadada inay suuqa noo push gareeyaan oo dhow. News oo weyn baa soo baxaya, especially inflation rateka euradu wax badan bay dhaqaajin kartaa. Mala socotaa? GBPUSD waa same story. Ma haysto 4 hour, mana haysto. Actually GBPUSD waa haystaa, 4 hourna waan haystaa, oo 4 hour all uptrend buu ahaa, which means I like GBPUSD more than EURUSD. Ayada ayaan xiiseynanaa. Let's build GBPUSD. Marka biaskeena aan isla fiirino waayahay. Ila 4 hour ayada waan haysanay moogta, xataa 1 hour haduusan jirin waa ka boodi karnaayo, 4 hour iyo 15 minute ayaynu ku trade garayn karnaa, soo ma? Again, I don't want to buy EURUSD. Waxaan ka wadaa GBPUSD. I'm with the sellers. Waxaan xiiseynayaa dhinaca sellka ayaan xiiseynayaa dabcan inaan wax ka helno. This is halkaana ka bilaabmaya dhaqaaqa koowaad. So waxaan ku noqon karaa dhaqaaqa koowaad oo higher high. So maxaa la rabi lahaa? Higher low, higher high baa la rabi lahaa, mana hayno, soo ma? So 4 hour waa uptrend, laakiin 1 hour ma jiro, which means 15 minute kana u boodayo. 15 minute marka maxaa sugayaa aniga haddiiba already aanan la xaqiijin? Yep, candlekaas dambe, kan hore kaas dambe ayaa ka sarreeya. So kow iyo laba ma siin karnaa kan, ama xataa kan kow iyo labo iyo saddex baa kusoo xirmay, soo maha? 15 minute waa lasoo kala wareejiyey. So GBPUSD 15 minute kan kor u socday, Laba jeerba waa la kala wareejiyey, which means in 15 minutes ku downtrend yahay. I like this one because we need to find trades oo aan sell garayn karno GBP USD. Why? Because dollarku wuxuu muujinaya inuu awood leeyahay, dollarku wuxuu muujinaya inuu kor u jeedo. Meesha koowaad aniga aan xoogga saari doono markaas buucayga bilowgiisa ama xataa Isniinteeda waa maxay? Waa downtrendka cusub ee 15 minute ka ah ee meesha ku jira ee GBP USD, because volumeka weyn ee suuqa ee kor ka soo daatay malayacni maaha, sabab usoo daatay baa jira, hoosna wuu sii socon karaa. So inta aadan marka ruleskaaga la soo bixin, aadan oran liquiditygaygi mee, trendigaygi mee, kii kale mee, kii kale mee, maxaa marka hore ka horeysa? Inaad momentumka suuqa soo heshid, inaad soo fahamtid meesha loo jeedo, inaad soo fahamtid dhinaca loo socdo, then you can find so many, so many good trades aa heli kartaa. Soomaalan garan. Xataa waxaa dhici karta meeshaan inuu zone dambe noqdo oo kadib intii new lower low la sameeyo isaga lagu soo laabtamo, way dhici kartaa. Marka haddii sida aan dabacsannahay uu suuqu sameeyo ama sida aan hadda wax ku taxliilinayo DXY inay weli kor u socon karto, hadduu suuqu sameeyo, fursadaha ugu horreeya looga faa'iidaysan karo trade ahaana diyaarsan GBP USD 93 ka mid ah. Haddii aynan ishaleelin ama aanan Isniinta gelinka hore wax kula soo wadaagin oo aragti trade halkaa ka dhashay, hadde you know the reason, yaysan kugu noqon surprise, surprise yaysan kugu noqon. Qolyahan ay ugu horeyso USD CHF, it looks like in dhinaca kale loo kala wareejinayo ayadana. Sida muuqatana trendigeedii hore waa uu noolaa oo 4 hour ba awalba lagu socday. 4 hour trendigii kii hore un baan weli haysanaa, full body candle kama hoos marin, balse waxaan arkaynaa in one hourkii lasoo kala wareejiyey. This one clear one hour down trend ayaa muuqda. Marka one hour down trendka mee muuqda? Halkan uu ka bilaabanaya. This is one hour lower low, soma? Waa GBP, waxaan ka wadaa USD CHF. That is one hour lower low, sida halkaa ka arkaysid. Okay, this is one hour lower high. So one hourka afka lagu soo hayaa labada dhinacba iyada waa ula jirayaa. Marka ula jirayaa markaan kuleeyahay maaha inaan kuleeyahay buyna waa raadinaya, sellna waa raadinaya, maaha inaan kuleeyahay xaaladda DXY is not clear. Haddii DXY ay one hourkaygan dusha ka marto oo ay jabiso, caafi, waa sida ku quruxda badan oo the opposite kaan ula jirsanayna. Haddii kale oo ay laga celceliyo oo darad waxaad ogeedeen markii suuqu Euro USD, GBP USD ay hoos u socdeen, GBP USD, Euro USD darad markay hoos u socdeen, waxaad ogeedeen USD CADna isla hoos inay u socotay. Guys, remember that. Darad last week baan ka wadaa, marka newsya la sugayay, USD CAD saddex jeer baa halkan trade ka bixisay. Markii labaad baan aniga qaatay, I think 40 pipskii labaad inaan qaatay, laakiin dhalinyarada qaar baa ku jiray ilaa newskii kadib jimcadii ku jiray. Laakiin marka waxaan oo fursada oo sharciya oo sell ah marka uu suuqu keenayay, everyone else xaggee u jeeda? Marka GBP USD laftirkeedu hoos ba u jeeda oo waa tana. Marka USD CAD hoos u jeeday, GBP USD laftigeeda hoos u jeeday, waxaana dhacaya moveka wuxuu imaan doonaa Khamiistii. Marka sidaas si lamid waxaa dhici karta ayada oo xataa USD iyo GBP USD ay hoos u socdaan ayaa waxaa dhici karta in USD CHF halkaa lagu ilaaliyo, iyada laftigeedana fursad sal laga helo, but it's very unlikely, sababtoo ah waxay muujinaysaa huge, huge momentum kor u jeeda ayay muujinaysaa. Yuusan ku khaldin momentumka halkan ujeeda, ma ujeedaa? Yuusan ku magaranaysaa ku khaldin. Wuxuu muujinayaa clearly in loo soo socdo in la cuno one hour candle build up. Waxaa la dhahaa momentum halkan ka dhacaya, so many names u taqaanaan. Waxaa la dhahaa shadow momentum baa la dhahaa, magacyo kala duwan baa u taqaanaa. Nuxurkeedu waxay tahay inaan lagu soo dhiiran lower high in ul lagu jabiya, qaab trendiya lagu soo jabinayo. Haddaa aragtid marka trending momentum noocaan kaa soo horjeeda, haddii lagaa qarin lahaa trendiga horoo jiri lahaa, muxuu kula ekaan lahaa isaga keligiis? Halkaa marka ka arag trend caadi oo uptrend kula ekaan lahaa. So uptrend miyaa ka hortegaysaa? Waa maya. Sidaas daraaddeed marka waxa uptrendnimadiisa ka qaadaya waxay tahay inuu hal dhaqaaq oo lower high lower low ku dhex jiroba uptrendnimadiisa ka qaadaysa maaha, wuxuu mustaqbalka noqon karaa new uptrend buu noqon karaa. Long story short, marka warkayga markaa soo koobo, USD CHF waxay ka mid tahay lacagta labaad aan xiiseynayo haddii aan arko clear, maxaan ku idhahdaaye, directional change hadduu suuqu sameeyo. Halkaan liquidity ka noqonaysaa jabin weyn oo caaqiba leh oo toosa oo lasku haleyn kara. Markaan helo, ilaahumaa lower lowga u raacno, another 45 45 pips bay noqon kartaa. Haddii laakiin sida ay hadda ku socdaan uu noo diido dhaqaaqa noocaan oo kalaa, dee trade la'aan ma noqonayno, still Euro USD, USD baan sell ka raadsan karna. Marka isha ku haya USD CAD actually waxay samaysay huge drop, fowqa alcaqliya, unbelievable drop bay USD CAD samaysay. I believe inay pullback samayn doonto. No, I'm not saying trendiga oo dhan bay kala wareejin doontaayo all the way lower highga one hourka la cuni doonaa, ma taagni, balse waxaan taaganahay it needs to create some kind of pullback.
Inay dib usoo laabato, pullback samayso waa lagama maarmaan. Xataa haddii intay hoos u laabato ay soo noqoto, inay pullback samayso waa lagama maarmaan. Pullbacktaas marka 15 minute kala tegaya, maxaa ka raadsan doonaa? Scenario 3 baan ka raadsan doonaa, soo ma? Marka ugu horeyso aan arko in pullbacktaasi ay bilaabatay oo 15 minute-keyga lasoo kala wareejiyey, scenario 3 waxaa laga wadaa inaad 15 minute runniga la socotid adigoo ka hor imaanaya bigger picture. Again, USD CAD. USD CAD inteeda badan waa lacag independent ah. Inta uu dollarku saameeyo in ka badan waxaa saameeya Canadian dollarka. Macnaha marka DXY la fiiriyo iyo marka CAD index la fiiriyo, waxaa xoog u saameeya waxa la yiraahdo Canadian dollarka. Waxa aad USD CAD waxaa saameeya CAD baa saameynta CAD ay ku leedahay baa ka badan midoo dollar ku leeyahay, sababtoo ah CAD waa waxay ka mid tahay lacagaha loo yaqaano, waxay ka mid tahay lacagaha loo yaqaano commodity currencies. Commodity currency waxaa ka mid ah Australian dollarka ka mid ah, Canadian dollarka ka mid ah, xataa New Zealandka ku jira. Commodity currency waa lacagaha wadankooda uu ka soo baxo kheyraadka dabiiciga sida oil ama gold ama wax la midka ah. Canadana waxay ka mid tahay meelaha ugu badan ee kheyraad soo saarta oil oo dhoofisa bay ka mid tahay. Hadda dad badan baa ogeyn, laakiin saliidda ugu badan adduunka maanta waxa soo saara yaa umalanaysaa inuu soo saara? The biggest oil producer maanta yaa umalanaysa hadii lagu weydiiyo? Who is the biggest oil producer? Saudi? No, not even close. Canada? No. Russia? No. Amin Xaaji, USA, of course. Maraykanka wey. Dadku ma oga, saliidda ugu badan Maraykan baa soo saara. Weliba saddex gobol oo Maraykan ku yaala baa soo saara oilka ugu badan maanta. 14.7 Maraykan baa soo saara maanta. Kaalinta labaad Sacuudi Carabiya ku jira, 13.2. Marka dadku waxay ku leeyihin, maxaa loo oran waayay USA du waa commodity currency? Because dhowaan bay bilowday, kumana tiirsana saliidda. Sida Canada iyo Sacuudi Carabiya iyo Russia sida saliidda ugu tiirsan yihiin, uguma tiirsana Maraykanku. Okay, plus waxay rabaan Maraykanku inay burburiyaan Russia iyo Sacuudi Carabiya iyo kulli. So waxay sii diyaarsanayaan inay iyagu noqdaan dadka adduunka dhan uu ku tiirsanaan doono dhinaca gaaska iyo oilka ayay rabaan. Ma garat? Beriga horena way la soo bixi kareen, adduunka kale saliiddiisa inay dhameeyaan bay rabeen baasiri. Ya may way tahay USA commodity currency way tahay, laakiin badanaa marka commodity currency laga sheekeynaya lama soo qaata iyada, sababtoo ah saameynta uu saliiddu ku leeyahay waxaa ka weyn saameynta waxyaalaha kale ku leeyahay. Ma fahmaysa? Laftirkiisa lama cunin, so still waa another lower high kaas. Okay, 1 hour trendiga waa soo qabanaynaa oo kaga isagana. 1 hour lower iyo 1 hour lower high baa ku dhex jira miyaa? No. Okay, yeah, of course. Kanaa noqonaya 1 hour. No. It's not. Is it official yet? No. Yeah, kan waa ka tirin karnaa pullback, laakiin isagaan jibin dee, lower lowgaan uusan weli jibin. Candleladan dhan way ku kala barbaran yihiin. Kor wax kale ma jiraan jannadan. Kan maa sheegaysaa? Okay. Yeah. Of course. Yep. Kan wuu xisaabsanaanayaa janna kale. Kan kanaa ka dambeeya because kan bodygiisu waa uu ka hooseeya. Soo ma arkis? Candleka bodygiisa, candlekan wickiisa, kan bodygiisa ka hooseyso. Kow iyo labo iyo saddex groupkan baa siinaya waxaa la yidhahdaa pullbacknimada. Anagana saasa danta noogu jirtaa inay soo dhawaato xuduudda lower high, sababtoo lower high xuduudda sidii cirka kore jirto muddo inaa ka maqnaanay noqonaysaa, inaad waxba qaban karin bay noqonaysaa banaanka joogtid. Alaa xaal, lacagtan waxay ku qasbantahay inay pullback samayso. USD CAD lacagta la yidhaahdo, it needs to create some kind of pullback. Intay rabto ha leekaato, ha dhawaato, ha dheeraato, 1 hourkan cusub oo hadda aan samayna ha noqoto. Waxaan ka rajaynaynaa maybe in one more drop nala siiyo si halkan laftirkeeda. Hadda waxaa dhici karta haddii one more candle uu kan hoostiisa ku xirmo, lower low iyo lower high kale labadan ii noqonayaan. Way fahamsan soo maa sababta uga dhigayo? Yaa dadka ugu wareersan sababta waxaan aanu samaynayna, please videoyada YouTube ku jira daawo. Every single point oo aan isticmaalayno waxaan ka soo qaadayaa inaad fahamsan tahay because waa ka soo hadlay. Okay, Marka Canadian dollar is really strong. I believe inay sii taraarixi karto xoogaa, laakiin we need a pullback. Pullback markay timaadaan marka another good trade baan ka raadsan karna. Okay, haddii pullbackta 15 minute si qurux badan ugu jabiyo, scenario 3 aan kasoo raadsanan caafi, iyaduna dabcan waa lamid oo waynu ka raadin karnaa waxaan kuwa kale ka rabno. Lacagahan haddaa xasuustaan, waan idiin soo qoray Khamiistii miyaa markaa idiin soo qoraya inaan most of JPY aan drop ka raadinayo Khamiistii. Momentumka Khamiistii wuxuu muujinayay inaan drop ka raadinayo. I think inaan Discordka xataa group one idinku soo qoray ya aan idinku lahaa fursado badan oo waxa la yidhaahdo JPY yaasha ayaan rabay inaan raadsado, oo dropkan uu iska caddaa inuu imaanayo. Hase haatee calaf kumaanan lahayn, sababto ah meeshaan dhexe ee laga soo daadanayay ayaan fursadda meel aan ka qabsada ayaan ka waayay runtii. Balse it was very obvious inuu daadan rabo dropkani markaad daraasaysid order flowga, markaad daraasaysid momentumka suuqa iyo xaaladiisa. Iminka haddaan isla eegno new 4 hour ma haysanaa horta? Especially waxaan aad u xiiseynaya GBP JPY inaan sell kale ka helno. GBP JPY sell yar baa jiray, dhalinyarada qaarkood qaadatay, oo isla eegi doonaa tan. Marka lower lower high, lower low baa haysanay. Do we have a new lower low oo 4 hour ka ah horta? That's the first question oo la rabay inaynu ka jawaabno, because waxay inaga caawin doontaa inay inoo kala caddaato meesha zonku noqonayso iyo meesha kale. So based on this one candle baa ka hooseeya. So yeah, this is the new 4 hour lower high. Okay, candleka greenka ah buygaa baa ka hooseeya dabcan. One hourkana waa la mid, soo maa? This is good because dhulka fog, dhulka sokeeya ayaa wuxuu inoo noqonayaa territorygeena ama areada aan rabno inaan fursadaha ka dhisno ama wax ka raadino, ma garata? Okay, let's see, one hour kuna waa lamid, soo maa? One hour laftigiisa full body candle waa haysanaa, soo ma? Yep. So one hourka iyo 4 hourkaba waxaan haysanaa new areas baan haysanaa oo aan wax ku qiimeysan karno. Dabcan candleka dambe ayaa ka hooseeya. See that one? That's the one. This one. Waa hore shaki waa ku jirta. This one is very clear. So waa la jebiyay kan. Price actionku lower lowgan price pointigiisii mid ka hooseeya ayaa yimi. Wick keliyana maaha, full body candle baa ka hooseeya, means in lower high kalena aynu haysano oo halkan inoo noqonayo. So maxaan haysanaa? Areas cusub oo aan suuqa ka rabno. Lacagtan waxay iila qisa tahay aniga USD CHF. Yes, waxaan qiimeyn doonaa xaaladda DXY, laakiin iyada USD CHF waa laba af, labada dhinac waa u xiiseynaya, meaning 15 minute-kayga u deganaya. Haddii aan arko in 15 minute-kayga aan ka helo fursadda sellka ah oo suuqa loo sii raaci karo, DXY-duna ay muujiso inay xoogaa hoos u socon karto, why not? Haddii DXY-da ay hoos u socod samayso, fursadaha ugu horeeya oo uga faa'iidaysan karna yaa ka mid a marka? USD CHF iyo maxaa ka mid ah? Iyo USD JPY oo labaduba downtrend ah, sax? USD CAD u kaada ayada, laakiin labadan guy ama labadan kooxood we can find trades from them. Okay, because waxaa dhici karta in order flowgan ama momentumkan naga soo horjeeda in la istaajiyo ayaa dhici karta around here, around this zone in lagu istaajiyo, kadibna fursad scenario 3 inaan ka helo. Scenario 3, scenario 2 bay noqonaysa actually, something like this inaan ka helo. Ma waxaan oo dhan, areadan oo dhan liquidity way noqon kartaa dabcan, sida arkaysid wayba tahayba way noqon kartaa maaha. Liquidityga in lasoo jabiyo, kadibna highga mid ka sarreeya la helo oo fursad scenario 2 aan ka helno. Lacagtaan kow dheh, USD JPY, USD CAD labadaba waa xiiseynayaa, because labadaba waxay sugayaan DXY. Haddii DXY da ay kor aado oo ay dhinaca buyga aado, labadooduba waxay u diyaarsan yihiin inay buy 15 minute buy ay u diyaarsan yihiin inay bilaabaan, soo ma arkaysid? Haddii DXY du ay samayso in waxa la yidhaahdo ay ma garanaysaa ay hoosteeda u socoto, trendiga weyn ay la jirsatana, labaduba waxay u diyaarsan yihiin USD JPY, USD CHF waxay u diyaarsan yihiin in hoos looga faa'iidaysan karo. Meela fahamsaa, soo maa? Meela fahamsaa jangalaya? Marka Talaado, Arbaco wax kasta isbedeli karaan, because waxaan sugaynaa suuqa gap ku furmi karaa. Waxaan sugaynaa Mondayda iyo Tuesdayda gelinkeeda hore xaaladu siday u shape garaysmaan. Aniga Isniinta inteeda badan kor baan ka daawan doonaa, Talaado ayaan trade garayn doonaa. So Isniinta, qofkeena Isniinta isagu trade garaynaya ee dollarka trade garaynaya, ee GBP USD ku dar, GBP USD 1, USD CHF 2, USD JPY saddexda xoogga saara waa in oran lahaa intiina Isniin trade garanaysa. Haddii aadan sideedoo kale Isniinta trade garanayna, dabcan Talaadada sida aan qoraalada idinku soo qorayay iyagoo dhaadheer oo sharaxaad wato, qoraal walba waxa aan ka fakarayo, meesha aan wax ka fiirinayo, yaan Discordka soo gelin doonaa qaybta setupska ay ku qoran tahay, insha Allah, Talaadada. Laakiin Isniinta kor baan ka daawan doonaa. Waxaan rabaa arrimuhu siday isku raacaan inaan fiiriyo. Marka GBP USD, USD CHF, USD JPY, these are the trades oo aan ka filanayo potential entries Monday inay ka dhacaan, insha Allah. Lacagaha kale, kuwan labadan waxaan uga dhacayaa NZD USD iyo AUD USD. Runtii xaalad qaabdaraa bay ku jiraan labadan lacagood, waxayna ay xasuusinayaan sababta markii horeba aan uga saaray waxa la yiraahdo safkayga ayay muujinayaan. This is really funny. One hour halkan markaa fiirisid, one hourkan kor u socday oo uptrendka ahaa, waxaa arkaysaa isla markii in la jabiyey oo downtrend yimi. Downtrendkii aan shaqayn, isla markii waa la jabiyo, hal dhaqaaq uptrend oo fowdaa baa yimi. Uptrendkii meeshu dhaqaaq lahaa la imaan lahaa, isla markii downtrend baa yimi oo waxa la yidhaahdo lower low, lower high, lower low baa yimi. Annagoo halkan trade ka dhisas dhahayna, isla markii waxaa la jabiyey waxa la yidhaahdo one hourkii hoos u jeedi baa la jabiyey. Iminka lacagta la yidhaahdo AUDUSD iyo NZDUSD labaduba one hourka hadda waa uptrend, laakiin isku halayntiisa caataa. Hadda meesha la joogo waa meel waxa la yidhaahdo selling point yaa la joogaa. Dabcan uptrendka ugu dambeeya waa kana, higher highgiisa halkan yaala sida halkan ka arkaysid. 4 hourka iyo 1 hourka labaduba hadda waa uptrend, laakiin we don't know intuu sii socon karo uptrendkaasi. 15 minutekiisuna warba mala, meel dhexe ayay joogaan. Trading view waa ka saarnaa labadaas. Marka aad bay u qaabdaran yihiin. Sababta ay weli safkayga ugu jiraanna, waxaan rabaa one trade a month inaan ka raadiyo labadoodaba, balse marka suuqu qurux badan yahay oo euro USD oo kale iga fakatay ama GBP USD oo kale iga fakatay ayaan AUD USD, NZD USD ka raadiya meela socotaa. Balse hadda xaalad waxay ku jiraan very very weird ah. Waxba idinku daalin mayo, waqti idinkaga dhumin mayo. GBP JPY lacag kaloo aad xiiseynana bay ahayd last week, waaniga idinku lahaa dabcan drop sell baan ka rajaynaynaa. Fursad 15 minute way jirta, halkaa ku jirtay. Dhalinyarada qaar ku dheganayd baa jirta oo 700 plus pipskaas dabcan la socotay kana faa'iidaystay. Wallan baan idin leeyahay channel galayaan. Iminka dabcan new lower low baynu helnay, laakiin isaga weli lama cunin. Waxaan rajaynayaa in waxa la yidhaahdo dhaqaaqan hadda soo socda ee dropkan hadda soo socda downtrendka ah inuu isagu soo cuno ayaan rajaynayaa, oo new lower low kaa ka sokeeyay la siiyo. Haddii kaa aan helno, marka suuqa muxuu noqon doonaa? Lower low, lower high, lower low, lower high, lower low ayuu noqon doonaa. Balse lacagtani aad bay u qurux badan tahay, to be honest. 4 hour kii waa ay jabisay, 1 hour waa jabisay, new 1 hour downtrend ayay haysataa. New 4 hour downtrend weli ma haysto. 15 minute iyo 1 hour ayaan ku trade garayn karnaa. So 15 minute down, 1 hour down trend waaye, 15 minute ayaase hadda uptrend ayaan ku ogaa. Soo kala wareegay. Okay, 15 minute kor ujeeday, ma soo kala wareejiyey? So GBP USD raaci lacagtan. Marka walaalo weeye labadaani. 15 minute kor ujeeda haddii lasoo kala wareejiyey, labadaba fursad salaan ka raadin karnaa. So safka inoogu soo dar ayadana Isniin lacagaha fursadaha laga raadin kara ayay ku jirtaa. I believe inay lacagtan hoos u socon karto iyada iyo GBP USD. Okay, haddii aad scenario one ka raadinaysidna, kaba sii qurux badan meeshaas. Fursad scenario one ayaa dabcan ka suurtagala meeshan, walow already ay daadasho samaysay. Iyadana one hourkeeda ma haysanaa? Yep, one hour trendiga waa kana, meesha waa uu ku jiraa. Horta tradeka waa inuu one hour trendi marka hore haystaa. Okay, let's see liquidity. 15 minute soo socda ayaa liquidity abuurayay. So around here ayuu liquidity ku jiraa dabcan. That is liquidity on top. Dhaqaaqa liquidity manipulate garaya waa kana. Dabcan zoneka labaad oo la rabo in lagu soo noqdo 4 hourkan ka eegno. Yep, this one. So waxaa sii samayn kartaa continuation inaad la sii socotidoo 15 minute-ka dhaqaaqyada sii bilaabanaya inaad la sii socotid, laakiin this was a valid trade. Meeshaan soo noqday qof ka faa'iidaysan lahay. It was really valid trade, laakiin Jimco gelin dambe ahaa, soo ma? Jimco gelin dambe ahaa. Isaga laftirkiisu wax yar inuu dhaqaaqay hamoodin suuqa kuu yaraynaya. This is what 127 pips. Is that easy? 127 pips ciyaar maaha. This is a typical textbook trade idea. Liquidity waa kana, dhaqaaqa liquidity waa kana, manipulationkii laba move ayaa lagu soo jebiyey markii dambe.
Soo ma jeeda laba move zonekii 4 hourka kuna beegan 15 minute lower highgaa lagugu laabtay. Beautiful trade idea wax Allah. Xagee stop loss dhigan lahaa? Stop loss waxaan dhigan lahaa dabcan zoneka kore waa ugu fog yahay. 15 minute trendi maadaama uu bilowday, 15 minute trendiga korkiisaan dhigan lahaa, maybe 29 pipskaas, maybe 30 pips midkood around there. Okay, 31 pips to 127 pips. Maxaan ka raadinayaa marka aniga iminka, maadaama trendka wuxuu dhaqaaqay? Haddaad drop noocaan oo kale aragtid, drop noocaan oo kale oo trendiga la haysta haddaa noqotid, mostly walaalkii filo. So I'm expecting isaga walaalkiis 5 minute usii dhigan doonaa, waa ilaashan doonaa insha Allah. Hopefully waxaan rajaynayaa zoneka in lagu laabto areadan mujeedaa zone ku jira in lagu laabto, liquidity meelaha ku jira la cuno. Weji bay leedahay lacagtan. Okay, weji bay leedahay. GBP USD ayayna dhinac kasta isku qisan yihiin. So GBP USD iyo GBP JPY isku qiso weeye. Sida arkaysaanba labadaba dropyadaas socda walaalahood oo hoos usii dhacna waa rajaynaynaa. Kuwaan mostly waa la mid marka sida euro JPY, CHF JPY, AUD JPY. AUD JPY actually waa ka duwanta, laakiin mostly groupkan JPY-yada oo dhan isku qisa weeye, waana isku mawduuc. Fursadda GBP JPY ka muuqata ayaa badankoodana ka muuqata. Euro JPY markaad timaadid waxaa arkaysaa 1 hour waa downtrend, xataa 4 hour waa downtrend. Iyada scenario one-ka xaggaa ku jira kuma jiro, laakiin 15 minutekeeda markaa u jeegtid, dabcan 15 minute trendiga hadda waa lasoo kala wareejiyey oo kii hoos u jeeday kanaa cunay oo kor aaday, kan kor aadayna kanaa soo cunay hadda hoos soo jeeda. So 15 minute trendigan hoos jeeda scenario two trade waa ka raadsan kartaa zonekan quruxda badan marka lagugu soo laabto. Daygo liquidity already waaba muuqdaa, waaba kanaaba liquidity sida loo manipulate gareeyo la soco, qaabka korkaa lagu yimaada fiiri. Okay, I think CHF waa la qisataa ayaduna waxba kagama duwana. Lacagaan haddaa mid taxliilisid, intooda kale waa kuu taxliilsan yihiin, especially saddexdan GBP JPY, Euro JPY, CHF JPY. Waxaa la qisa ah USD JPY. Mostly saddexdan iyo USD JPY waa isku group, isku dhinac bay aadaan. GBP CHF iyo GBP CAD runtii iyagaa ugu liitay setupska aan haysto, oo waxay muujinaysaa higher time frame ranging inay ku jirto. Higher time frame range waxaa laa suuqu markuu 4 hourka iyo 1 hourka uu bilaajiha ka yahay, waxaa ka dhacda candles baa isku jawaabaya. Fiiraatan zonekana la yimi, zonekana la yimi, haddana kana la yimi, haddana kana lagu soo laabtay, haddana kana loo soo socdaa. Mala socotaa? Lacagaha noocaan oo kale waxaan jeclahay aniga marka uu fresh yahay momentumkeedu ama 15 minute uu fresh yahay. Okay, jecla tusaalaan hadda xaaladda ay ku jirto oo kale CHF JPY waxay muujinaysaa in lagu soo noqday 1 hour zonekii isagoo aan la jebin, which means scenario one qofka halkan ka raadsan lahaa caafiya haddii aa ka heshay weli kuma jirteen. Scenario halkaas kuma jirin, laakiin 15 minute hadda la jebiyey, walaalkiis ayaa iminka hoos socda. So ku dar labadii, hadda saddex kaga dhig, saddex GBP pairs ay haystaan soo maa: GBP USD, GBP JPY, GBP CHF. Those three pairs can give you scenario two trades oo lower time frames ah haddaad ugu tegatid ilaa 5 minute-ka hoose. Intiina dabcan independent traderska ah oo zoomkan usoo gala inay fikrad iyo laba kala baxaan waxa la yidhaahdo. I hope you get the point, guys. Inaad fahamtaan baa rajaynaya. Team ku jirana waa jiraa oo scenario one-ka GBP JPY waa ka suurtagalka ahaa oo tabtiisaabaa GBP CHF ka suurtagala, laakiin de waxay dhaceen wuxuuba Jimce gelin dambe ayay dhaceen. Soo markis Jimce shantii galabnimo waa gooraan suuqa ka rawaxnay badankeenu ayay dhaceen. Iminka waa xiiseynayaa lacagta laftigeeda qaabka ay halka ku timaada ayaan fiirin doonaa haddii fursadda meesha ku jirto la helo. I think GBP CAD inay la mid tahay iyaduna haddii aysan wax yar kaga duwanayn. GBP CAD xoog u daadatayo oo wax yar usoo dhowdahay labada GBP USD bay usoo dhowdahay. Dhaqaaqan labada afle baa jebiyey oo korkan tagay, isagiina dib baa loo soo jebiyey sida arkaysa. So trend saxa ma haysato dabcan 1 hourka, laakiin 4 hourka ayaa laga yaabaa inay trade haysato. 4 hour downtrend baa soo maa? Yep, 4 hour downtrendka guud baa lagu jiraa, lower low, lower high, lower lowgaas, which means 15 minutes intaan la tagno trade sellka meesha ku jira waa raadsan karnaa annagoo ku darayna groupiska kale ee USD, GBP USD iyo waxa la yiraahdo GBP CHF kooxdaas annagoo ka dabageynayna meesha trade ku jira dabcan waa ka raadin karnaa. Guys, I know waqtigii aan ugu talagalnay kolka wax badan buu dhaafay. Alafiyo waxa waaye inay xilli dambe idiin noqonayso. Dabcan arrimaha setupka ee suuqa zoomka aa iskaga dartid baan isleeyahay maahee.
Nuxurkooda iyagoo faahfaahsan, sharaxaad wata, final decision wata ama go'aan sax wata, waxaan idinkula soo wadaagi doonaa waxa la yidhaahdo Discordka, qaybta chatka ayaan idinkula soo wadaagi doonaa. Callkan caawa ku jirnay ujeedkiisa iyo fariintiisa dhabtaa waxay ahayd inaan diidanaa 2023 inay naga dhammaato inagoon is oran wixii aynu hadda isniray. Macsalaameyn ma oranayo callka halkaan aan soo galay ee wuxuu noqonayaa waxa la yidhaahdo wax kala caddayn, ballamid, wax isla fahan, waxa loo yaqaano. Talada aan kugu adkeynaya waxay tahay janna kale inta aad suuqa cayrsanaysa oo practiceka iyo tradeka iyo setupka iyo entryga intaa cayrinaysid in ka badan waxaa ku mashquulshaa naftaada inaa baratid. Naftaada baro, dabeecadahaaga baro. Kow, naftaada baro. Laba, naftaada dhis, bugaag badan akhri, waxa la yidhaahdo, ma garanaysaa, journal samee oo record garee xogtaada intay dhacayso. Maxaan ku yidhahdaa journal? Waxaa laga wadaa inaad qoraysid wax kastoo aad la kulmisid inta aad active traderka tahay, suuqa ku jirtid. Mistakeskaaga qor, waxaa ka baqin inaad mistakeskaaga qortid, because bini aadan baa tahay, qof uusan mistake ka dhicin ma jirto. Markuu mistake kaa dhaco, mistakekaaga qor oo aa la baqin. Waxaad samaysaa in aad kadibna ka digtoonaada next time inuu soo baxo. Ma fahmaysaa? Tiri levelka aad maraysid iyo hadba inta wax ku kordhaya. Qodob kugu adkaan jiray marka aragtid inaad ka adkaatay oo aa khatar ku noqotay, ha iska mahsanaan oo Yuusuf kaa hoos bixina. Waa inaad farta ku fiiqi kartid oo dhihi kartid qodobkan wuxuu ka mid yahay qodobo badan oo igu adkaa oo hadda aan kasoo adkaaday, because wixii la tiriyo baa tarma. Markaad tirisid inta pointiyo ku hagaagay iyo inta pointiyo ku guulaystay, kuwo kaloo badan oo ku guulaysan doonaan. Laakiin haddaa iska mahsan tahay oo meelaha u socotay meelaha ka socotay aad aqoon, waxaa la kulmaysa aad aqoon, xaaladda aad ku jirta aad aqoon, mistakegii aad January gashay baa February kusoo celinaysa, kii aad February gashayna June iyo July baa kusoo celinaysa. Okay, midda ugu muhiimsan oo aan idinkula dardaarmaya waxay tahay, marka suuqan waqti buu rabaa. Runta marka laga hadlo, wixii hadala waa hadal, okay, laakiin suuqan wuxuu rabaa focus. Dhalinyarada shaqaysa, dhalinyarada responsibilitiyada kale iyo mas-uuliyadaha kale ay saaran yihiin, kala saar inaad waxbarasho ku jirtid iyo inaad active full time trader tahay. Yes, intaad mashquulsan tahay, intaad duruuf ku jirtid, intaad jaamacad dhamaynaysid, tradeka garaac oo baro oo ku dhex jira. Laakiin haddii aad rabtid inaad professional full time trader noqotid, waxaa u baahan tahay mas-uuliyadaha ku saaran inaad iska soo kala yaraysid. Okay, waqti inaad suuqan gelisid. Dadka cusub ama qofka waxbarashada ku jira ama backtesting ku jira ama practice ku jira, talada ku siinaya waxay tahay suuqa asbuuci waxaa siisaa maalin ilaa 2 maalimood oo aad waqti badan gelisid. Tusaale kale, haddaad tiraahdo Axad oo kale baan diyaar garoobayaa, Axadda intaad timaadid 2 saac oo yar oo dhinaca kale music ka daaran yahay, dhinaca kale Facebook ku jirta ha gelin. 12 to 16 hours geli Axadda. Intaad Axadda suuqa gelinaya, backtesting samee, weekly tradeska gashay ku noqo, suuqa koriya hoos u mar, dhinac kasta kasoo istaag, waqti badan geli. Waxay kaa caawinaysaa hadhow markaa go'aamada qaadanaysid inaad fully concentrated ahaatid oo qof focuskiisa iyo concentrationkiisa jooga inaad ahaatid. Okay, plus waxaa la yidhahdaa believe in yourself. Qofku haddii waxa uu samaynayo uu shaki ka qabo, uu isleeyahay waxaan waa iska eegi doonaa, waa iska tijaabin doonaa, hadduu taagan yahay iyo hadduu leeyahay anigu trader weyn baa noqon doonaa, suuqan hanti baan ka keeni doonaa, daawada adigu arka, waa laba nooco belief. Oo qofna wuxuu aaminsan yahay limiting belief, oo wuxuu taagan yahay waa iska fiirin doonaa, waa eegi doonaa, aniga waxa kuma fiicni. Believe in yourself. Meesha odhan lahayd waa iska fiirin doonaa, waa iska eegi doonaa, waa inaad tirahdid maanta ma fiicni. Yes, maanta withdrawalkii la rabay ma hayo, laakiin waxaan rumaysnahay, aaminsanahay inaan waxaan guul ka gaari doono. Naftaada haddaad adigu aaminsanaan, taageeraha koowaad oo naftaada haddaad adigu noqon, dee dadka kale waxa adigu muujisid bay raacayaan. Hadda adigu muujisid tradekan inuu agtaada ka yahay wax yar iska maskiin maskiin oo maalayacni oo marmar nafsamaysido, marmarna iska daysa, hadda adigu agtaada ka tahay, dadkuna kuguma respect garanayaan, waxay ku moodayaan wax agtaada waxba ahayn ka. Laakiin haddii lagugu barto ninkii traderka wey ninkaani goormaa million dollar soo saaraysaa, confidencegaaga laga yaabo, kalsoonidaada laga yaabo, qaabka naftaada markaa ka sheekeynaysid aad uga sheekeynaysid marka laga yaabo, Ilaahay malahaagu ku raacaya. Ilaah subxaana watacaala malahaagu ku raacaya. Waxa adigu naftaada aad ka aaminsan tahay ayaa lagu waxa waaye aqbalaya. Laakiin haddii shaki aad ku shaqaynaysid oo doubt aad ku shaqaynaysid Oo waxaa loo yaqaana hal lugna kugu jirta meesha, hal lug kalena bannaan kuu taalo. Dhowr sanaa waqti kaa dhumaya, dhowr sanaa lacag kaa baaba'aysaa, hadhowna waxa weeye waa iska dayin doonta. Marka taladan ku siinaya waxay tahay: baro sida beliefkaaga loo dhiso, baro sida aaminaadda iyo kalsoonida naftaada lagu qabo sida loo dhiso. Mawduucyo kaloo aan forexiska ahayn ku practice garee inaad kalsoonidaada dhistid. Kadib xataa marka aad wax baranaysid, inaad ardayga ardayda ugu fiican noqon kartid, kalsooni aad samee. War aniga niyo Ilaahay baa ii fududeeya waxbarashada. Aniga dadka ee wax barta oo markay wax baranayaan fikrad cusub isla markii qabtaan ah, xataa haddaadan ahayn oo dadka madaxa adag ku jirtid, naftaadana ha ku dhihin, dadkana ha ku dhihin oo madaxa adka, because waxay kugu abuurtaa shaki iyo labalabay. Midda ugu dambeysa aan kaga tegayna waxay tahay: suuqan waa suuq risk wata, waa suuq lacag lagu dhumin karo, waa suuq lacag badanna laga samayn karo, lacag badanna kaaga dhumin karto, which means in dadkoo dhan aysan ku guuleysan doonin. Dadka oo dhan kuma guuleysan doonaan suuq. Dadka marka guuleysta iyo dadka aan guuleysan waxaa kala saari doona risk managementiga, trading planka, aqoonta naftaada aad u leedahay. Qodobada iyaga ah ku degaan. Guul baa idiin rajaynayaa. Ma oranayo intaan Zoom dambe ku kulmi doono, because Zoom dambe kuma kulmi doono aniga iyo idinku. Intaan video kale ku kulmi doono, dhammaantii waxayna leeyahay guuleysta, jannagalayaal. Recordingka waa idiin soo gelin doonaa. Intaynu dib isku qaban doono, intaynu qaab un kale mar kale u wada xiriiri doono, waxa weeye natiija inoo balan ah. Farxad baa idiin rajaynayaa, guul baa idiin rajaynayaa. Ilaahay garabkiina ha galo. Guuleysta idin leeyahay. Cimaamadii, koofiyaddii waxay ahaydba waa idinku soo wareeji jannadii kale. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.